Dadka reer Somaliland ayaa la rabaa in lagu seexiyo si dadkaas lasoo daadguraynayo aysan loo tusin oo aysan arkin oo ay ka aamusaan dadka reer Somaliland in waa kaniini oo maxaa la yidhahdaa xanuun baabi'isaa lagu siinayo oo aysan ka hadlin dadka Falastiiniinta iyo lasoo wado oo halkan loo soo wado in laga jeediyo aysan ka hadlin.
Maxaa lagu seexinaa? Cabdow, amayse saas ahayn, Cabdow?
Waa exactly, waa sidaas.
Tiib bashaha qarsanina. Arrintan Somaliland arrinkeedu yaydaan u muuqan wangowracani geeda kama waabto. Arrinku xagga Somaliland sideeda mama jiraba. Arrinku xaggaa ma jiro. Arrinku wuxuu jiraa Soomaaliyadii haddii Alla ka dhigayo 1991-dii ay Somaliland kala baxeen, wax kooban inay isugu hareen oo iminka arrimaha hordhaceedii aynu arkaynay in lagu kala baxayo ee dib adduunyadu isugu baadi goobay oo dhowr jeer wadamo Kenya iyo Jabuuti iyo ka mid yihiin dowlado lagu soo dhisay. Xaalkeedu maanta waa kee, waa maxay?
Qof walboo Soomaaliya marka qeyra Jabaanta la iska daayo. Projectigaas waa dumay, wuxuuna axankiisina waxa dhigay oo cunay oo dul fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka welcome reality ha lagu soo dhawaado, nolosha cusubna ha la soo dhaweeyo. Samooda meeshaa dhigta doodaada lama socon, laakiin this is me, Fatima, talking, oo ma aragtay reer Somaliland la dabaaldegaysa bimacna alkalima.
Runtii Israa'iil way u bareertay, laakiin kama dhigno aqoonsiga Israa'iil, kama dhigno macnaha waana waa jira dowlado badan oo Israa'iil influence ku leedahay, hadday noqdaan galbeedka, hadday noqdaan muxuu ahaay maxay aheeday Maraykankaba, inay yani saameyn aad u weyn ay ku leedahay. Anugu hadda inay Somaliland bashbash iyo barwaaqo iyo baraaro gashay ilama muuqato.
Innagu halkan uunu iska waxbaynu iska alaalis garanaynaa mooyaane, war wuxuu yaallaa gurigii ummadda ee Villa Soomaaliya ayaa war yaallaa. Warkaasi wuxuu ku soo ururay in mucaaradka dib loo doono oo la yidhaahdo aan midowno.
War may lugaha isku kay saaran maanta. Anigu waxaan leeyahay Soomaalida kale aban talaan idin siinayaa oo anigu maanta anigu wax laga dooda ma hayo. Anigu dood idiima hayaba, anigu dood idiima hayo. Meeshan haddaynu hore uga doodi jirno agonigoosad iyo waa ficiis iyo waa sida war waxaas doodaas way dhammaatay. Anigu dowlad calan laan maanta ahay, adduunka dalal jira ay ictiraafsan.
Kii iyo wixii nagu kacsanaa iyo blood bastarkii wuu naga degay horta runtii maanta. Marka waxaanu u hadlaynaa maanta sidii dowlad mas-uuliyad geeskan haysa, dadka Soomaaliyeedna mas-uulba ka ah, maadaama ay ciidamadii
Who do you blame? Soo dhow.
Waayahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi kariim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya khiyaaray. Carrada Ilaahay nabad weeye, waa sidaa aad sheegtay. Golaha waa salaamaya iyo dadka jooga ee tirada badan leh. Waxoogaa yaroo kaftana baan ka horreysiinaya arrimaha kale. Waxaa jira kelmad afka walaweynta aan ku tiriyo ama kelmadaha Soomaaliya laga isticmaalo la yidhaahdo firdibax. Marka waxaan idhi odayaashu maxay si wacan ugu firdibixi waayeen oo warka dhayda uga waxoogaa Talyaaniya baa warkiina ku jiray baan isiri oo malaa intaasaan fahmi waaye, laakiin dhowr qodob baa iga baxay. Kolley niman muwaadiniin ahoo dowladda Soomaaliya waxgaradkeediia oo madaxweynihii Soomaaliya canaanaya waa tihiin oo ay ula muuqatay in khaladaad dhinaciisa ka yimi arrimaha qaar uga hoos baxeen. Su'aal ninka la yidhaahda Xasan, haddaanan khaldanayn, waa marka la yimaado waxoogaa Talyaaniga baa ku jire uu ku weydiiyeyna, waxaan is idhi nimanku maxay isu lugeynaya oo ahayd imika Jubbalandna ma go'aysa ama Hiblaayan ma go'aysa, wax noocaas oo kale aho sidii sonkortii ama masagadii Soomaaliyadii aanu kala baxnay lasii xirxirayo. Marka horta waxaan leeyahay Dee ha isku ballaarinina oo dalkiinana because of Somaliland iyo arrinkeeda ha usii kala googoynina ee waxaa ka shaqaysaan haddii Alla ka dhigayo. Soomaaliya waa dal 1960kii 1dii Julaay xornimada qaatay, taariikh gaara, sumad iyo sawrac gooniya leh, ee ka shaqeeyay kaas isaga ah in isku hayntiisa iyo wadajirkiisa. Hadday inuun cid dhib ku hayso kala tag iyo midnimo la'aan iyo magaciisii, waxaan filayaa waxaa idin aad warwariyey walaac weyn ciddii Soomaaliya ee arrintaa dood ka qabtay inay ugu hayso in dhowaan uu yimid taliyaha ciidanka militariga dalka Kenya iyo wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya, isagoo waxba ka ogeysiin Soomaaliya gudaheeda gobolladii iyo deegaanadii iyo magaalooyinkii ugu istiraatiijinaa Soomaaliya, weliba imaashahooda iyo sida ay u daashadaashoonayeen iyo sidii loogu eedaadiyey ee loogu ilhaaneeyey ciidamadii uu ka diray magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamed. Markaan isu qiyaasay, waxaan is idhi balgoydi haydiin dambayse Jubbada Hoose iyo Gada iyo qaybo ka mid ah haddama waddanka Kenya laga leeyahay. Marka horta su-aalahaasay ahayd kuwa ugu waaweyn ee ahayd in dadku isweydiinayaan every single day kasoo jeeda Soomaaliya. Soomaalidu waxay yidhaahdaan waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Waagii hore ninka la yidhaha Sheekh Cabdiraxmaan, Soomaalidu cudurkan TB-da la yidhaahdo ayay ceeb u yaqaaneen qofku ku dhaco. Marka ninka tiibisho ayay dhahaan reer koonfur ama reer Soomaaliya tiibisho. Qofka tiibisho ku dhacdo si uunbuu u qallalaayo oo ugu qufacaayo, afka u qabqabsadaayo, shirka iyo raggu meelaha uu fadhiyo iyo markuu uu joogo u dhumaalaystaa isagoo liita, mana garwaaqsada meesha laga hayo oo wari daaweey oo si uu waxyeelo ma yidhaahdo. Marka aakhirka wuu u dhintaa. Cabdiraxmaan Sabawadow, tiibashaha qarsanina. Arrintan Somaliland arrinkeedu yaydaan u muuqan wan gowracani geeda kama waabto. Arrinku xagga Somaliland sideeda mama jiraba, arrinku xaggaa ma jiro. Arrinku wuxuu jiraa Soomaaliyadii haddii Alla ka dhigayo 1991kii ay Somaliland kala baxeen, wax kooban inay isugu hareen oo iminka arrimaha hordhaceedii aynu arkaynay in lagu kala baxayo ee dib adduunyadu isugu baadi goobay oo dhowr jeer wadamo Kenya iyo Jabuuti iyo ka mid yihiin dowlado lagu soo dhisay. Xaalkeedu maanta waa kee? Waa maxay? Xaggay wax marayaan? Markii ugu dambeysay ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya loo doortay inuu dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqdo 15kii bishii May 2022, wuxuu u dabaal degayey magaalada Muqdisho iyo doorashooyinka uu ku qabtay. Marka anigu waxaaban idhi mala waxa u hadhay inuu isugu caano shubo inuu yahay duqa magaalada Muqdisho. Dalka intiisii kalena waxa weeyaan dee gacantiisa uu ka baxay, waa Soomaaliya ah. Taladuna waxay kusoo ururtay Xamar iyo doorashooyin baanu ka qabanaa iyo ma noo jeedaan doorashooyinkaanu ka qabanay wixii la halmaala. Intaas horta waa war guud oo aa u baahan tihiin inaad maqashaan oo meesha arrinku idinka jiro halkaas weeyo, waa tilmaan weeye. Arrintan ninka la yidhaha Samawado iyo ragay ka mid yihiin ee ay soo dhigeen oo Somaliland dadkeedana ugu hambaliyeeyeen, waxaan qabaa Soomaalinimaduba hadday wax jira tahay oo dadkuba in Soomaali la yahay oo af Soomaali lagu hadlo oo sidaa la yahay oo wax laysu yahay wax jira tahay, Somaliland oo dowlad noqota oo albaabadii ka xidhnaa u furmaan oo himiladii ay doonaysay gaadhaa, Soomaalida badbaaday u tahay, badbaado aad iyo aad u weyn bay u tahay. Sababtoo ah qayb Soomaalidii ka mid ah ayaa markabkii badweynta Hindiya bartankeeda ku caariday ka badbaadaysa inuu la qaraqmo ay ku halaagmaan. Sababtoo ah Soomaaliya siyaag jooggeedu Laga dhaxli maayo dowladnimo iyo mustaqbal iyo raasamaal looga tago dadka yaryara dhalan doona. Waxaa laga dhaxlayaa waxa weeyaan waa nidaamka caamilnimada ee dowladaha shisheeye ee ku beermaya Soomaaliya, khayraadkii Soomaaliya boobaya, ee ciidamadooda keenaya, ee iyagu taladii Soomaaliya jahaynaya. Intaasaa laga dhaxlaya. Ragaan markaa anigu ku jiraa kamaanaan dhur sugneen mustaqbalka noocaasa inaanu carruurta iyada uga tagno. Marka markabkaas degaya haddii Somaliland ay ka badbaadayso, magacay wadataana Soomaali ba yahay, Soomaalidana iminka qudheedaba si wacan looga soo dhoweeyo oo waagii ugu dambeysay Somaliland markay samaysay waxaa la yidhahda visa on arrival, tixgelin gaara baa la siiyey dadka Soomaalida oo aan weliba la kala soocin. Si ka duwan baa loola dhaqmay sida ummadaha kale adduunyada. Practicallyna waaba uga jirtaayo haddaad Soomaali tahay ood Somaliland joogto, almost xuquuqda qofka caadiga ee muwaadinka ee reer Somaliland baad ku leedahay Somaliland. Marka horta Somaliland dalnimadeeda iyo xaqiijinta himilooyinkeedii qaybo ka mid ah haddii ay gaadhay ama wada gaadho, dan weyn baa ugu jirta ummadda Soomaalida. Marka war waayeel oo xilkasinimo ah oo runsheega lagu wada hadlo oo hadalku aan afkabaadsina ahayn, dhinaca Somaliland oo keliyana aanan ka fiilin. Cabdiraxmaan ow, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay haddii aad ka mid tahay dadka haddeer garwaaqsaday shacbiga reer Somaliland inaad tidhaahdo waa mahadsan tihiin, hambalyo. Absolutely, waa sida aad sheegtay. Almost waxaan noolaa inta ugu badan intii uu bilaabmay struggleka Somaliland oo soo bilaabmay 1961-dii, hal sano uu ka bacdi markii uu israacii khaldanaa dhacay. 7 sano ka bacdi baan kusoo biiray adduunyada berigaas. Marka intii ka dambeysay oo dhan goobjoog baan ka ahaa waxaa carrada ka socda. Waxaan qabaa inay caawa tahay mid ka duwan habeenadii intaan noolaa adduunyada oo dhan. Waxay uga duwan tahayna waxa weeye jidkii saxda ahaa ee Somaliland ka baydhay 1960-kii, 26-kii Juun, 4 beri ka bacdi ama 1-dii Julaay, wadda xagaaftii ay raacday inay haddii Alla ka dhigayo ka badbaadaysay, ka badbaaday baa muuqata oo jidkii saxda ahaa ay dib cagta uga heshay. Waa barbilow cusub weeye, waa guul weeye. Haddeer u warwari maayo mustaqbalka dhalinyarada iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu noqon doono. Marka waxaan u malaynayaa, Cabdiraxmaan, halkaasaan ku gebagabeynayaa warkaagii inuu ku jiray war miiska yimaada reer Somalilandow, waan idin hambaliyey oo anigu de nin haddii Alla ka dhigayo dhinacna reer Mudug ka ahoo waxa weeye dhaqankii Soomaalida iyo magaciisigiisii iyo rag iska dhicili garanaya, dhinacana ka walla weynaysan baan ahayoo waan idin dhuuban karaaye. Waxoogaa anigaa idin ammaanay, idin hambaliyeeye, laakiin miiska yimaad. Halka jiirka la yidhaha baad maqli jiray ninka la yidhaha Cabdiraxmaan markuu doonayo inuu ku qanin ku yara fuufaya moogta. Dee miiska yimaadtankiisu waa wadkiina u kaalaya. Miis baa jira wadkiina godkii waaba ka baxdeen ama markabkii degayay kama degto oo doon baa hesheen oo loox ama alwaax aa qabsataan waa hesheen oo bal Ilaahay si uun idinku caynmee waaban idiin jeedaay. War meesha ha nagaga tegina, dib ugu soo noqda iyo hambali. Horta laba arrimood oo dee horta meel mudagala ma ahayno, laakiin nin weyn oo odaygan Suldaan oo kale ah kayl duufi maayo inuu labadaba arko. Ilaahay ay tiisataa inuu hambalyada iyo jallaafada dambe labadaba arko. Si kastaba ha ahaatee, anigu waxaan leeyahay, Cabdiraxmaanow, miis Soomaaliya lagula arrisan karo oo cidda ka arriminaysa ama haddii Alla ka dhigayo arrinkeeda goysa, dee anigu Soomaaliya kuma ogi oo hadda cidaanu dee la hadallaba garan mayno. Haddii cidi inuun miis ku wada hadlayso, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyaha Xasan Sheekh Maxamuud Xamar ku weheliye ee madaxda hore ahaan jiray baa ku wada hadli lahaa masiirka Soomaaliya iyo arrimaha muhiimka u ah mustaqbalka Soomaaliya, oo ay ka mid tahay dastuurka iyo doorashooyinka iyo magaciisigeeda. Miiskaasaa haddii Alla ka dhigaya aynu arkayna isagoo iyadoo laysugu yimi oo lagu arrisanayo oo wax micnale ka soo baxaya. Laakiin waxaynu aragnaa inaan miiskaa qudhiisu shaqaynayn oo aan laysu joojinayn oo harka laysu jiidayn. Marka Soomaalida waxay yidhahdaan, "Hebelow, isha Cali ka laalaada waad aragtaa." Somaliland hadalkeeda badda kuwii Soomaaliya ogolaa ee calanka buluuggaa sitay ayaa halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan arkayay markii ay arrinsadeen ee taraxumadii Xasan Sheekh Maxamuud qawadeen ee ka biyo diideen, haddii Alla ka dhigaya shirki ka kaceen, dee Xamar waxay ka shaqaynaysaa in la yidhaahdo oo aynu arkayno wasiirkii gaashaandhigga difaaci lahaa oo halkaa ka lahaa Suudaanta dadka lagu xasuuqayay qeyb ka yihiin, miyaydaan arkaynin nimankan cadowga ah ee waddankayaga ka tirsan? Maxaa u leyn weyde? Maxaa dekadooda Boosaaso u baabiin weyde? Marka isha Cali ka labaata waanu aragnaa. Ninka la yidhaha Cabdiraxmaanow, wax badan isuguma keen harin. Waxa isugu keen haray waa deris wanaag weeye. Dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah ee mantaqadan Geeska Afrika aanu ku wada nool nahay, waxaan qabaa si wacan baanu u kala macaashi karnaa haddii ay garwaaqsadaan derisnimo iyo walaalnimo. Alwaysna arrintaa waa u taagannahay. Wixiise inta aan ka hayn waxa weeye nuxur badan ma laha. Aad baan idiin salaamaya, Cabdiraxmaan. Khayr Allah idin siiyo.
Waa mahadsan tahay, Suldaanow. Horta waa soo dhaweynayaa, waa nin oday aad tahay, si fiican baad u dhigto, waxba ma miskaraysid. Balse anigu taladan keenay waxaad moodaa inaad il duuftay, waana ka digay oo waxaan ku iri, "War hooy, kibirka waa lagu jabaa. Already Israel baa ku aqoonsatay, arrogancygii already waaba soo baxay oo banaanku taagan yahay." Heshiiskan marka in la wada hadlo, wada hadalku processka ayay sahashaa ee ma ahane wax la isku khalda ma ahan. Hadda kahor baa wuxuu yiri nin odayoo oo Cabdirasaaq Caqli la yidhaahdo oo korneel hore ahaan jira, waad garanaysaa, yaa mar uu ka hadlayey wixii Hargeysay ka dhacay, iyo wuxuu yidhi waa raadinka hadda kahor baba soo geliyeyba. Wuxuu yidhi, horta reere Soomaaliyeed oo la jebin karo ma jiro, maxaa yeele waxay samaynayaan buu yidhi, reerku oo macnaha qabiil buu ka wadaa, lagama adkaan karo. Markaad la dirirtid, wuxuu yidhi, caruurtooda iyo dumarkooda inta kaxaystaan oo meel fog fog geystaan baa raggii oo hubaysan baa kugu soo noqonaya buu yidhi. Dowlad walba iyo wax iska celin karana ma lagu yiri, waa pure dad ah soo noqonaya oo dagaalamaya. Marka taas weli ama recognition cidda ku aqoonsata waa lagu aqoonsaday, that's not mean inaad extension iyo protection ay meesha ay ku jirto. Waxaad u baahan tahay marka anuu intaan ka hadlayo, anuu talada waxay ku socotayba the best and the brightest under one roof marka isku keeno inay taladaa rogrogaan. Suldaanow, adigu waa already dhinac baad ka booday. Marka waxaan u malaynayaa tareenka adiga roofka dadka ku hoos jiri doona ma noqonaysid. Dadka kale u taallaa in laga hadlo processkani. Israel first strike bay samaysay, waana dal oo powerful ah. Recognition bay ku siisay, nothing more, nothing less. Waxa kuugu xiga marka adigu, how do you survive regionkan Horn of Africa oo igu soo orod ma ahan. Dhulal baa jira marka xuduudahan ka hadlay. Tribal lines baa jira, four lines baa jira. Merely Ingiriisku wuxuu ka tegay is not the reality today. Aniga adigu ogtahay, Suldaano, hadday tahay se, laakiin anigu Somaliland baa ahay oo you congratulate me se, laakiin iigu dar Sool iyo Sanaag iyo Dhulbaantay Warsangalan aan ku darsado, Israa'iil baa ii timid. Waxaan ku iri, waad riyoonaysaa, Suldaano, riyo riyo un baad ku jirtaa. Waana burburkii maalintii aad bilowday inaad tilaabo hore u qaaddo iyo second dayga maalintaa burburi lahayd weeyaan. Soomaaliduna they don't back down from there. Taladii halkaasay taallay se, laakiin nin oday ataa soo dhaweynaya. I hope I make my hadalkayga inuu clear yahay. Waa mahadsan tahay. Waan sii soconaynaa. Kolley hadda saddex qof baan ku hadalnaa u malaynaya, almost saacadii bar baan maraynaa. Marka ninka odaga ah, Saciid waa soo dhaweynaya asaga laftiisu. Saciid waa dadka aan aad hadalkooda dhagarog aan u taxgeliyo. So laakiin boqoradda Faaduma baan ka hormarinaya. Saciid, adaan kugu xijin doonaa. Soo dhow, Faaduma.
Caasimooda iwa maxaa lahaya maanta?
Ma- maxaa la- maxaa lahayaa bay kaa maraysaa? Lix- lix- 26 riska kuma jirtid mi adigu dadka congratulations ka dhahay?
How niyo horta aniga ciyaarta dushaan ka daawanaya, ma garata? Marka wallaahi dadku say waa aad baan waa la wareeray, samawadow, aad baa loo wareeray. Horta taladaadii Sultaan oo salaamaya isagoo hadlaya un baan soo galay. Wax badan baa idhaafay oo maxaan ku dhahaa, talada aa sheegaysana waa idhaaftay, ma garat? Ma aanan maqal. Hase ahaatee niyow dee Soomaalidu waa emotional. Bahashii waa lala cararayaa, xaggay ka dhacday kan keer hadda aad baan ma ogtahay haddii munaafiqnimadan aan ku sii wadno oo Soomaalidu ay munaafiqnimadan ay maalin walba isu sheegaan lagu sii socdo, dee maanta Israa'iil baa laga qaylinayaaye. Waxaan u malaynayaa in waxyaabo aan hore xataa loo hadalhayn jirin ay miiska timaado. Sibaan delusional u noqonnay. Waxaan rabnaa inaan xanuun baabiyo isku dhufanno. Khiyaali maanta oo dhan dad baan dusha ka fiirinayay. Dad waxaan u jeeday Twitterka dhowr sano ay ugu dambeysay oo maanta ku soo noqday si ay ummadda u dhahaan Soomaaliya waa mid, single Somali policy, Soomaaliya cidna ma kala goyn karto, Soomaaliya carwaa ayaa wax ka qaban karaa, Soomaaliya waa literally dadkaas waxay leeyihiin Soomaaliya waa muqadas. Marka aniga waxaa ii muuqata, samoodow, dadka in Soomaalida laga qabto because dadkaasi waa dad aan rabin dalkani inuu sii jiro. Waxa ay sheegayaan cagsigeeda bay ka shaqaynayaan. Dalkan inuu sii jiro ma rabaan. Soomaalidu dad waaqaca ku nool inay noqdaan ma rabaan. Ma rabaan dad wax akhriya oo geopolitical shiftiga dhacaya la socda oo la jaan qaado oo ku dhex badbaado duufaanaha isrogaya, because haddaadan saa noqon duufaantaasaa ku dhex baaba'aysaa. Yacni halkaas imise hadda deegaan iyo magaalo iyo xeebo iyo bado iyo cidlo abaa jirto dad ku noolaan jireen meye dadkaas adduunka oo dhan. Yacni waxaasaa ku dhex baaba'aysaa because qof khiyaali ku nool baa tahay. Duufaantuna marka ugu dambaysa sariirtaada hoosteeda soo gelaysaa. Marka de horta reer Somaliland runtii anigu hambalyaan leeyahay. Haddaan dee indha aan caadifad lahayn aan ku eego, waxaa ii muuqata dadkaasi halgan ay muddo ku soo jireen in ugu yaraan maanta mid ka mida riyooyinkoodii ay gaareen. Macnaha Israel ra'iisul wasaaruhu khudbaddu meesha hadalku declaration ku saxiixayay, dee that is just the beginning, soo ma aha? Macnaha boom UNK fadhiisatay Somaliland maanta biri ma aha, moogta? Laakiin at least waxa ii muuqata inay tahay wax dadkoodu hamigii ay lahaayeenba kow qofba albaabkaas ay taagnaayeen oo caalamka diblomaasiyadda.
Faadumay, unless ay dowladda Soomaaliya ay signatory ku noqoto UN-ka, Somaliland in our lifetime keena ma fariisanayso, and that is talooyinkayga ku jirta macnaha, if you want to expedite that route.
Dowladda Soomaaliya miyaa tiri?
Ah, because hal wadan oo Security Councilka hadday veto ay ku sameeyaan, China oo kale, Somaliland will never become a UN member. Unanimous inay tahay waa. So shanta shanta golaha ammaanka.
Ha, macnaha taas procedures iyo dee ha gatekeepers baa jira.
Ah, saas weeye. Marka the intentionkooda, I don't think inuu yahay hadda inay UN seat ku fariistaan.
That's not even the important thing, ma ogtahay?
Ah.
UN inaad fariisatid dalkaama dhigayso, ma ogtahay? Dalnimadana ka UN waan fadhinaaye, maxaynu haysanaa maanta? Macnaha maxaa Soomaaliya yaalla?
South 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 Sudan baa inagaga filan baa filaya tusaale, Faadima.
UN kursi baa yaalla. Ha, macnaha what is the point? UN baa la fadhiya. Teeda kale UN shaqadu soo qaban jiray adduunku waa ka soo qabtay, waa organization awalba dee.
By, by, by the, by the way, Faadumay, adaa ku lehe Sultan of South Sudan waxaan maqlay rumor inay second country ay noqonayso. Not an official. Se hadalkaa soo tartaraya marka very interesting. I would never predicted that.
Ku soco, Faaduma.
Horta niyahow, anigu waxaan qabaa, Samawado, hadda adigu waxaa tiri Soomaaliya horta UN-ku muhiimad weyn hadda ma lahan. Waxay ka shaqayn jireen waqti bay adduunku dadkii markaas samaystay UN-ka, adduunka oo dhanna ma samaysan adduunku, dee inagoo kale hadda waa isaga khasbanaanay, laakiin qadiyo guud iyo dad dana guud oo westernku ay leeyihiin ba horta markii horeba loo dhisay in lagu ilaaliyo dadka dadyowga wadamada soo koraya annaga aan ka mid nahayna sharkoodana la isaga ilaaliyo, iyaga laftirkoodana meelahooda lagu hayo oo lagu quudiyo. Ujeedadii laga lahaana adduunkaas xooga weyn ujeedku kala hadda waaba laga gaaray. UN iyo all these NGO-yada, organizationada waaweyn ee adduunka ka jira, dee maanta wax la dhaho political yani runta adduunka maanta ka shaqaysa wax badan kama taraan. Netanyahugaas aa ujeedidoo bay gacanta ka qaban lahaayeen wuxuu ka sameynayay ku sameynaya dadka Falastiin iyo Ukraine iyo waxaa ka dhacaya Ruushka la joojin lahaa, dee waxaas shaqeeyaan. Marka horta waxaas hadda ma shaqeeyaan, nuxur badanna ma lahan. Qofku inuu tagana dadnimada iyo dowladnimada kuma xirna. Marka horta dee dadkaas anigu waxaan u adkaa Soomaalida qararka iska soo tuuraysa oo wareersan oo maanta amoodid hooyadood iyo aabahood in la aasay. Walaalayaal, beenlawayaal baa tihiin, khiyaali baa ku nooshihiin, isdejiya. Qofkuna sidiisa, qofka Soomaaliga ahi sidiisa, hadduusan waaqici ahayn, hadduusan runta wajihin, hadduu rabo 24/7 40 sano inuu caadifad iyo emotions iyo wadaniyad been ah iyo soomaalinimo beena ka shaqeeyo, walaal, it's up to you, it's not me. Aday ku saarantay hawshaas. Marka aniga waxaan leeyahay ummadda yaan la jahwareerin, ummadda yaan la mislead garayn. Runtii niyahow, yesterdayna reer Somaliland marka tashadeen waxaan u arkayay dad runtii dee I think principleski iyo waxay ku dhisnaayeen dee maanta xataa dadkoodii xoogaa la dhihi karo excuse me, yacni iimaankoodii Somaliland darnimada xoogaa yar mugdi soo galay. Waxaan u malaynayaa maanta inuu calm noqonayo, because at least dal iyo dad, war dal iyo dad ma haysataa? Ha, dal iyo dad haddaa haysatid, ujeedana aad leedahay, hadafna aad leedahay, dadkaadana aadan rabin inaa khiyaali iyo hilib ceyrin u qarisid, waxaa ka shaqaynaysaa si kasta oo dadkaaga iyo deegaankaagu yacni duufaamahan adduunka oo isbedelaya iyo shiftigan ka dhacaya adduunka ay ugu dhex noolaan lahay ugana dhex badbaadi lahaayeen. Markaan fiirino si guud Soomaalidu geyigeedu dad kooban oo yar oo tiro yar baan nahay. Marka dadku waa inay smart noqdaan. I think qofkii ugu horreeya albaabada kala duwan ee diblomaasiyadda caalamka maanta ka furay. I don't call it de siyaasaduna saas ma ahan. Dad baan ujeeda reer Somaliland waa la ictiraaf, Somaliland Israa'iil baa ictiraaftay, but who is next way su-aashu. Ma arkaynaa beri Maraykanku muxuu dhihi doonaa? Hadda Trump dad soo kusoo halqabsanayaan u jeeday, laakiin actually dadkaasi waa dadaan fahansanayn Trump siyaasadda ku shaqaynaya waayadan dambe. Ninka xataa magaca Somaliland meel fog gaarsiiyey inuu isaga ahaa, ninka magaca Soomaalinimada hoos u dhigay inuu isaga ahaa ee garbage noogu yeeray. Ujeedooyinka uu dalka ka leeyahay iyo isaga iyo ninka hogaanka maanta haya Xasan Sheikha, wixii Maraykan iyo Xamar dhex maray ma la socotaan? Iyo Maraykanku maanta siyaasadda Xamar si u arko, si guudna Maraykanku uu hormuud u yahay dee wadamadan westernka oo dib u dhiska iyo soo kabashada Soomaaliya lacagtan ku bixin jira dhaqaalana, where are they today? Marka wax kasta projectigii anigu waxaan leeyahay Soomaaliyey, khaasatan Soomaaliyeystayaasha walaalahay ah, soo dhowaada, welcome to the reality. Meeshaan run ka hadal baa loo baahan yahay, dhab ka hadal baa loo baahan yahay. Mashruucii Soomaalinimadu, Samawadow, mashruucaas waa soo xirmay, waa soo xirmay, done and dusted weeye. Yuusan qof dambe oo Soomaali ihi waqti kaga sii lumin mashruucaas. Awalba waa isla lahayn. Haddii Somaliland maanta ay banaanka albaabkii ugu horreeyay laga furay banaanka uga baxday, dee Soomaalida awal buusan u wada shaqaynayn, uma wada shaqaynayn mashruucaasi. Weliba awal mashruuc xoogaa mashruuc baa la dhihi jiray, maanta mashruucna ma ahan, waa uun inji oo yaroo niica weeye. Boqorkaas Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya maanta haysta meeshii la oran jiray buu gacantiisa ku burburay oo ku dumay. Marka maxaa u yaala dadkan kale? Soomaali waa nahay, Soomaalina waa noqon doonaa, Soomaalinimadana qofna laga saari mayo, laakiin wixii mashruucii dowladnimo lagu raadinayay, dowladnimo Soomaaliyeed, yacni statehood, waa ku daayay.
Nin walbow marka shaqaafso saa u noolaan lahayd dalka iyo deegaanka ay haysatid, saad yacni meel u gaarsiin lahayd, u horumarin lahayd, adduunka wax ula qaybsan lahayd, falankeeda ku yaala. Fariintaas dadka ku socotana sababada waa iska fahmaysaa, ma garatay? Falankeeda ku yaala. Khiyaaliga iyo hurdada ha laga soo kaco. AU baa warqad soo qortay, Arab League baa san soo qortay. Waxaas xaggee ka shaqeeyaan? Yay idinla tahay AU waa dhegeystaan? AU maxay tahay? AU yay u shaqeysaa? Yaa dhegeysta? Yaa AU wax ka qora? Guys, Soomaaliya, wake up. Adduunku maanta meeshuu maraya la jaan qaada. Reer Somalilandna, walaalayaal, reer Somaliland cidna ma khiyaamayn. Banaankaasi dhowr iyo 30 sano ay banaankaa taagan yihiin, waxay leeyihiin dal baana. Waxay haystaan iyagaa dhistay, gacaankooda iyo naftooda iyo dadkooda isku tashaday bay ku sameeyeen. Xaasid ha noqon, jecel xaasid baa maqli jiray. War dowladnimo xaasid kale iska daayo. Soomaaliya, Soomaali waana wada ahaanaynaa tomorrow. Aniga intaan balaayo hadda dad baa maqlayay Al-Shabaab baa ka dilaacaya Somaliland, qolyaa isku qarxinaya, waxaa la yidhi qasaa looga duulayaa, qarxa baa bilaabanaya, hoogi iyo mudulkabta kama naxaan maqli jiray. Warbalada adiga ku haysataa dad nabada oo tallaabo hore u qaaday maxaa ula jeclaa? Maadaa raba dadka inay isku dee halkan face spaceka iyo social mediahaba laysku kan qarxinaya. Marka qofka hadda spaceka raba inuu dadka isku qarxiyo, maxay kaa tahay inuu real lifena u samayn karo? Marka waxaan leenahay, walaalayaal, isdejiya, biyo qabo caba, isqarxintaan iyo hoogan iyo ba'an iyo durbaankan balaayada la tumanayana hala joojiyo. Dadka maanta godad ka soo baxay oo aan garanayo saaxiibaday ah oo calankii buluuga ahaa la ordayay hoognay oo baanayay, dalkaani waa hal, midnimadu waa muqadas. Soomaalinimada aa ka sheekeynaysa xagee ka jirtaa? Iyay u shaqaysaa? Yay tahay? Xagee where is soomaalinimo? Yaa ka shaqeeya soomaalinimo? Waxaa idiin sheegay aan kusoo xirayaa, ninka soomaalinimada aa sheegaysaan maanta taytalka madaxweynenimada ku haysta adduunka maanta, ninkaas neef weyn baa kasoo baxday. Ilaahay Somaliland inuu dhan u dhaafay. Weliba wuxuu leeyahay, "Ilaahow, Puntlandan halkaa ii gashay oo ma aragta waxba aan waxay ka samaysan waaya projectigayga koonfurta, yaa iga qabta? Ilaahow Puntlandna ma iga baxdu," leeyahay. Idinku Somaliland baa ka sheekeynaysaa. Marka soomaalinimadu yay tahay? Yay u shaqaysaa? Yaa ku shaqaysta? Yaa haya? Xagee Somali state ay ka jirtaa? Kolleyba aniga meesha aan ku noolahay iyo dadkayga meesha joogaan lagama yaqaano, kamana shaqayso, umana shaqayso, ciyaalna iskuul ugama bixiso, caafimaadna kama bixiso. Dadka Soomaalida ahi meelaha maanta dabka uu ka shidan yahay iyagaa shita, iyagaa shita, iyagaa dowladnimadooda maanta argixisaan la dagaalamayna dadkayaga iyo wiilashayada iyo waxa aan nahay. Saasaan Soomaali ku nahay, nidaamkaan haysano iyo waxa noo dhisan baana noo ilaalinaya. Qof walboo Soomaaliya marka qeyra jabaanta la iska daayo. Projectigaasi waa dumay, wuxuuna axankiisina waxa dhigay oo cunay oo dul fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka welcome reality ha lagu soo dhawaado, nolosha cusubna ha la soo dhaweeyo. Samawada meeshaa dhigta doodaada lama socon, laakiin this is me, Fatima, talking, oo ma aragtay reer Somaliland la dabaaldegaysa bimacna alkalima.
Ku jirto o dhan waa salaamaya. Saaxiibkay Libaanna mar baa arkaa iyo Ridwaanna waa arkaa, Libaanna waa arkaa, Ridwaan, idinkoo dhan waa idin salaamaya. Geel caruuri qaatay ma dheera, geel caruuri qaaday ma dheera. Horta arrinkan aniga 6 days waa waxaan behind the whole thing waxaan ka dambeeyaba 6 days ago ayaan soo post garay, kor uu saaran yahay, halkaas uu rii saaran yahay. Ayaga waa 6 days ago. Rag badanna waa oo saaxiibanahana waan u sheegay waxyaalahan soo socda. Way joogaan, madalahay joogaan. Marka markii haddaan eegno qaabka wax u dhaceen iyo waxyaalaha ka dambeeya iyo interestiga labada dhinac iyo xaqiiqda saxda ah markaan eegno, horta hore waxaan ka soo bilaabaynaa Israel. Israel maxay tahay? Israel waa dowlad boob iyo yacni adiga arrimo kale oo falal dembiyeed mar walba gacanta kula jirta. Ninka maamulana oo laleeyahay aqoonsiguna siiyey waa nin fugitive ah oo maxkamad raadinaysa adduunka.
Horka hore waa halkaas bayskooda Israa'iilba. Dowladda Soomaaliya Israa'iil ma aqoonsan tahay? Maya, maba aqoonsanaba. Dowladda Soomaaliya Israa'iil maba aqoonsanaba. Israa'iil markii ay dhinacyadaas Gaza iyo waxeedii iyo burburada ay ka geysatay adduunka, muxuu sababay? Adduunku wuxuu sababay dhibaato xoog leh intay soo gaartay, laakiin dad dowladdii Falastiin in la aqoonsado taas ayaa sabab u ahayd oo adduunka dhan 140 iyo dhowr dowladood hal mar ay dhinac iskula baxaan, aqoonsadaan dowladdii Falastiin. Okay, middaa hadda maxay kaga diray Israa'iil? Waxaa jirta wax weligeed ay ku haminaysa oo la yidhaha Greater Israel, oo ilaa webiga Nile ilaa Fruit inay isku furato. Waa wax aysan weligeed qarsanba. Mar walbana meelaha ay soo marayso Jordan waxaa ognahay in meesheedii sooskeedii biyaha inay ka xoogtay. Lebanon wax ay ka samaysay, meelo badan waxay ka samaysay dhan waa la ogyahay. Haddana Gaza waxay noqotay dadka in la soo daldalo oo la soo qaado meelaha marka loo cayimo in la geeyo. Raca koowaad waa Falastiiniintii spiceka ahayd oo la shaqaynayay Yuhuudda, nimankii ayaga la shaqaynayay iyo familadooda wey ayaa la soo qaadayaa. Xaggee la keenayaa? Somaliland. Marka waa soo post garaynay, waa kaasa kor bay idiin saaran tahay. Waxaan ka been sheegaya ma ahan. Ujeedada dhan oo meesha ay ahayd 6 days ago ay ahayd. Marka wadan ma aqoonsado, sharciyad loo maray leedahay. Aqoonsiga wuxuu ka soo dhashaa mother country. Mother country markuu ka soo dhasho kabacdi wuxuu aadaa regionalka. Marba dowladdii Soomaaliya haddaysan raalli ka ahayn, African Unionna ay ku dhufatay, maxaa la yidhaahdaa, ay diiday. African Union laftigeeda waa soo saaraya adaata waa soo post gareeyey, laakiin meeshaan inuusan ku jirin baan u malaynaya. Waa anyways, waa idin raadin, anaa idin soo saaraya, kor baa idin soo. African Unionna oo ururka oo midnimada Africa haye, isaga laftigiisa wuxuu ku dhuftay gaashaanku ku dhuftay, Jaamacadda Carabta ku dhufatay, dowladihii waaweynaa oo meelahan regionka, Sacuudi Carabi ugu horeyso, Jibuuti ku xigto, waxaasoo dhan waa ku dhufteen. Egypt, Turkiga, waxa kuwo badan waa ururka Islaamka, Jaamacadda Carabta, kuwo kalena waa soo socdaan, China, ummado kale dhan baa soo socda. Waxaasoo dhan oo gaashaanka ku dhufanaya. Waxa weeye marka waxaa jira waddan la yidhaahdo Georgia. Ruushka ayaa wuxuu ka gooyey qayb la yidhaahdo Abkhazia ayuu ka jaray. Isaga iyo afar dowladood baa aqoonsan. Ruushia aqoonsan, waxaa aqoonsan Venezuela, Nicaragua iyo Syria ayaa aqoonsan. Xagee gaadhay? Nowhere. Ma jirto meel gaadhay. Maraykanka wuxuu aqoonsan yahay Kosovo. Ma haysan si xataa United Nation kuma leh. Tanna waa lip singing. Dadka reer Somaliland ayaa la rabaa in lagu seexiyo si dadkaas la soo daadguraynayo aysan loo tusin oo aysan u arkin oo ay ka aamusaan.
Maxaa lagu seexinaa?
Dadka reer Somaliland in waa kaniini oo maxaa la yidhahdaa xanuun baabi'isaa lagu siinayo oo aysan ka hadlin dadka Falastiiniinta iyo la soo wado oo halkan loo soo wado in laga jeediyo aysan ka hadlin.
Cabdow, amayse saas ahayn, Cabdow?
Waa exactly, waa sidaas. Aniga 6 days ago baan soo post garay, waa kaasaa Kagame koray saaran tahay. I had all the information. Meeshaan ka helay aniga garanaya.
Maya, maya, kan ma ahayn dee.
Kowdhe.
Mid adigu haysiye dadkoo dhan ba haye.
Okaadi, okaadi. Aniga hayey, waa hayey aniga. Adiga haddaa haysay, is up to you, laakiin aniga waa hayey.
Cabdisalaano, goormay noqonaysaa marka soo daadgurayntu?
Kowdhe. Anaa kuusoo sheegaa maalinta la soo daadguran. Intaan la soo daadguran a week ka horaan kuusoo sheegi doonaa.
Marka maxay dowlad maxay Maxay uga hadli weyday Xasan Sheekh iyo tiimkiisa uga hadli waayeen?
Cabdishakuuro.
Waxay ku jireen diplomatic channels oo ay arrintan uga hortagayeen ku jireen. Waa markii arrinkan ay dhacday immediatelyba daqiiqada ma qaadan.
Ninka la yidhaahdo Cabdisalaanow, berigii dhaweyto waa tii ay dhacday arrintii MOU-ga oo waa tii lasla yaacay oo badiyo birigaba lasla jiiray oo xaalku waa kii yaa I hope hal sano ka hor bay maya, 2 sano ka hor bay ahayd mise hal sano.
Kaa sugaysa waa
Adigo all in all waqti hore bay ahayd mogta. Beri dambe waa tii dee dagaal la galay oo la yiri diblomaasiyad baa lagu guuleystay. Maalin kasta maxaad u tihiin reactionist oo ina u ahayn proaction ina u ahayn oo proactive ina u ahayn? Maxaad u tihiin, I mean aa u tihiin reactionist u tihiin always aad late timeka dhulka u xamaarataan oo tirahdaan waa dhulkii baa la qabsaday Soomaaliya, midnimada, unityga ummadda. So why do you guys have any policy? Maxaadse ka barateen berigii arrintii hardanka badan dhalisay? Is there any policy in place oo arrintaas dabadeed?
Waa su'aal fiican. Kagame waa kaaga jawaabaya su-aashaada. Waxaa weeye horta hubsiina hal baa la siistaa. Waxaad wixii la yidhaahda laiskagama haado. Waxaa la yidhaha waa la sugaa, at the right time ayaana laga jawaabaa. Mar walbana taas ayaa lagu gusa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kenya markay badda soo hunguriyeysay qaabka ula dagaalamay waa ogey. Dowladdii ka dambeysana qaybta ay ka qaadatay waad ogeyd, ilaa markii dambe Kenya laga adkaaday. Ethiopiana haddeertaan markii MOU-dii iyaga qirtay in laga adkaaday. Marka we don't need to go back to that. Let's talk about the current one.
No, I didn't say that. I didn't say ma laga adkaaday iyo adkaaday.
Current one.
Waxaan ku yidhi maba ku oranba anigu halkaas.
Waa laga adkaaday Ethiopia.
That was not what I said.
Maxaa iga weydiinaysaa marka haddaad saas aysan Waa laga adkaaday.
Mogta sug, sug. De maba ku oranba in lagama adkaan iyo waa laga adkaaday iyo yaa adkaaday maba ahanba arrintu. Arrintu waxaa weeye, is there any policy oo ku aadan arrimaha noocan oo kale ah, maadaama dhowr jeer ay soo laalaabteen oo Kenya iyo Ethiopia iyo maxaa ka meel yaal? Maxaadse ka barateen midii sanad ka hor dhacday si aan falalka noocan oo kale waa la ogaa inay soo laabanayaan?
Annaga mid walba midnimada Soomaaliya gorgortan lagama geli karo. Taas waa red zone, lama soo aadi karo. You do anything you wanna do.
Marka taasaa ka barateen midnimada Soomaaliya muqadistaa ka barateen?
Anything. Adiga wax walba ku dhaqaaq, laakiin midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan, lagamana gorgortamo, no matter what. Taas xagga iska dhig. Waxa weeye marka aan kuu sheego, marka aan kugu soo laabto, dowladda Soomaaliya waxay ku jirtay mar walba arrinkan iyadoo ka warqabta ayay waxay ku jirtay diplomatic channelska ee uga hortagi lahayd. Maanta markii uu maxaa la yidhaahdaa eedeysane Netanyahu uu la soo orday arrinkan, isla markiiba waa laga jawaabay. Yaa ka jawaabay? Waad arkayseen. African Union halkaas kore idin saaran tahay. Ma la dhaafi karaa? No. United Nationkaa ka hadashay, nin sarkaal United Nationka xataa ka hadlay. Africa jaamacadda carabtaa ka hartay ka hadashay.
Intaasba waxay ka hadleen arrin Fiiri intaasu.
Dalalkii dariskaa ka hadashay. Midnimada Soomaaliya waxay yidhahdeen lama taabtaan weeye.
Maya, waan fahmay, anigu waa arkayba anbe
European Unionkana way ku xigaysaa, anaa kuu sheegay.
Maya, Yurub lafteeda waa way tiri dhowr jeer intaas lafteeda. Cabdisalaano new raalli hada haddii akhyaar kala sugayso, laakiin Cabdisalaam, I'm trying real inaan challenge garayo hadduu moogtahay. I don't know inay macna samaynayso waxaan leeyahay, laakiin arrinta yaa intaan la gaarinba yaa reaction ka bixiyey, yaa ka hor yimid iyo yaan ka hor imaan arrimaha noocan oo kale markay dhacaan. Israa'iil waxaan ku ognahay expansionka Middle East ay ka wado, maalin kasta meel qabsanayso, ilaa haddana as we speak bay meel qabsanaysaa maogta, oo Syria xataa qaybo badan la kacda iyadoo walba dhulka haysatay, Lubnaan dhulkeedii qaadatay, Falastiiniyiintii they moogtahay totally moogtahay eradicated, by the way, for your information moogta. Marka markay nooc tillaabooyinka noocaasi oo kale ah oo constantiga markay qaado Israa'iil, markasta cambaaraha noocaan oo kale ah ururada Islaamka iyo Jaamacadda Carabta way ka imaan jireen. Laakiin actually markay noqoto siyaasadda Israa'iil ee arrimaha dibadda iyo adduunka xiriirka ay la leedahay iyo expansionismkeedu midna may joojin, labadaas midna may joojin. Maxay marka kaga maxay Soomaaliya kaga bedelan tahay marka hadday Israa'iil Soomaaliya soo faragelisay? Cambaaraynta la cambaarayn jiray marka Middle East faragelinayso laakiin aan joojin jirin, maxay kaga duwan tahay tani?
Eg, Horta hore waxay ka waxay ka waxay een, marka hore waxaa muhiim ah adiga markii lagu soo aado oo dowlad aad tahay, kanalada ku habboon inaad isticmaasho marka hore. Ma ahan ma waxaa rabtaa inaan inta se istaagno aan idhaahno waa nagu soo xadgudbeen, Jerusalem baan weerarayna, waa qabsanaynaa? Miyaa rabtaa inaan nidhaahno saas? No. Meesha meel laga bilaabaa la jira. Biyaha meesha ay ka soo galeen baa marka hore laiska bilaaba albaabadii. Hadda waxaa kan waxaa waaye ayadoon dhaq bilaaban bay dhimatayba, already waaba dhimataba, because intii albaab oo sharciyadda ahayd waa la soo xiray. African Union waa soo xirantay, jaamacadda waa dalalkii oo ku xiriirsanaa waa soo xirmeen.
Do you expected African Union inay tirahdo Hallelujah? Oo marka hore ma waxaad sugaysa inay tirahdo waa soo dhaweyno go'aanka Israel? Is that what you expected?
Dhageyso, marba haddii aan Muqdishona aysan ka socon aqoonsi, African Union ay ka socon, Arab Leaguena ay ka soconaynin, wixii ku hareersan ay ka soconayn, meel kale ay gaaraysa ma jirto niyo.
Okay, good. Okay, good. Is there any one second, Shakur, one second.
Haddii haddii Okay, bas.
Is there any do you expect it's only Israel oo arrintan ama riixaysa ama support garaysan? Ma saas u malaynaysaa?
Cid kastaa ku jirto, cid kastaa ku jirto. As long United Nation xataa lama keeni karo, veto baa la saaraya, xataa lamaba keeni karo UN-ka. Bishaan soo socotana, January, the next few daysna, Soomaaliya ayaa si fiican uga jawaabaysaba markii Security Council UN-ka dhexdiisaba. Arrinkan is not what you
Waxaan ku weydiiyey Cabdisalaano.
Cabdisalaam is not realistic. Mar naga dhaaf ku soco.
Ay, Kagamo, in yar halkan usoo yara koobo.
Maya, raalli ku socda, anigu waaba joojiyay, halkaas ku joojiyay.
May May waad mahadsantahay, waa soo geli doontaa. Xaawana soo dhaweynaya asxaabta kale. Cabdisalaano, labada wadan ee is aqoonsaday soo Israa'iil iyo Somaliland maaha?
Waa Israel, Somaliland waddan maahan.
Hayo, Israa'iil iyo Somaliland soo maaha?
Waa Israel iyo qayb ka mid ah Soomaaliya.
Adigu sida doontaba u haysa, laakiin waa Somaliland soo maaha?
Region ahaan waa Somaliland, laakiin dal maaha.
Ha, okay. Ma ka hor istaagi kartaa Jaamacadda Carabtu haddii ay tidhaahdo caawa waxaan siinayaa Somaliland military support ayaan siinayaa, madaarada Hargeysa iyo Berberaan kasoo dejinaya, dekeda Berberaan kasoo dejinaya? Jaamacadda Carabtu ma ka hor istaagi kartaa? Midda kale, Xasan Sheekh iyo adeerka ma ka hor istaagi karaan?
Ha, waa ka hor istaagi karaa, anaana sababeynaya.
Ah, suga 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 suga, su'aalina suga.
Cabdisalaam, ma ii daysi?
Su'aalina suga.
Anaa sababaya, ma ii daysi?
Sug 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 sug, markaato yara sug.
Shukuro, ma ii daysi? Anaa sababeynaya.
Cabdisalaam baan weydiiyey, ma ka hor istaagi karaa?
Horta Horta Israel dowlad sharciyadda adduunka ama international maaragtay lowga yani intiraafta maba ahanba horta hore. Kowdii.
Marka macnaheegu waxa weeyaan kama hor istaagi karta, soma?
Dhegeyso. Dhegeyso, aan kuu sheego. Ma ahan, laakiin ayaa jirta, laakiin waxaa jirta meelihii lasoo marin lahaa, meelaha lasoo marinayo ayaa jirta oo laga hor istaagi karo. Hadday noqoto hawada, hadday noqoto hawada, hadday noqoto badda, intaba waa laga hor istaagi karaa.
Waxaa lasoo marinayaa Muqdisho lasoo marinaya. Muqdisho lasoo marinaya.
Ode, maba ma
Diyaaradda militariga diyaara. Cabdisalaan, waad iska hadlaysaa, laakiin waxaan jeclay inaad realistic noqoto. Diyaaradda militariga ah ee hawada ku socota ilamaha in fooniyo yaroo Muqdisho looga soo diray inay celin karto ilamaha. Markabka ka yimid Badda Cas ee soo maray Badda Cas la soco, by the way, Israel waxa weeyaan wadamada Badda Cas dhaca bay ka mid tahay. Khaliij Caqabay kasoo gashaa. Urdun iyo Israel baa ayaa shirkada.
Waa ognaa, waa ognaa Meesha kasoo gasho waa ognaa.
Marka ilama aha inaad erda tacaad ka hortegi karto. Kanaal Suezna awood ay Israel, waxaan jeedaa Masar, ay kaga hor istaagto inay soo marto ma jirto, maba lahaaba awooddaas. Iska dhaafe heshiisyadii ay wada galeen ee Masar iyo Israel, Israel way ka wada baxday intoodii badnayd, oo kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa macbar Philadelphia meesha la yidhaahdo oo u dhaxaysa dhinaca Qase, dhinaca Masar u dhaxaysa, inaan loo dhaxayn bay ahayd heshiiskii hore.
Maxamed iyo asxaabta kale.
Noona soo noona soo Kokooba insha Allah si ay dadka u gaarsiinahay.
Waad mahadsanta. Asxaabta kale halkan kula joogtana waa salaamaya dhammaantood. Dadka horta halkan ka hadlaya, anu horta nin reer Somaliland anoo caawa waan faraxsanay anagu.
Dadka halkan ka hadlayana waa laba kooxood oo koox sidii berigii hore intii aan Somaliland la aqoonsan hadalkii ay odhan jireen uun le oo halkii hore un ka haysato, iyo koox aad moodo inay magaranaysaayey oo hanqarhkii bahalka danabka la yidhaha intuu ku dhacay ay habowsan yihiin oo meel ay u socdaan garan lahayn. Labadaa kooxood unbaa horta halkan jooga. Labadiinaba waan idin soo dhaweynaynaa. Runtii arrintan aad iminka aad la yaabantihiin, aad ka dooqsantihiin, wax iminka bilaabmay maaha. Haddiiba dowlad baad sheeganaysaana aad dowlad haysaan oo nabad baa ayaad lahaydeen, mar dhaweyd colaad baa lasoo rarayaabaa lahaydeen. Hadda xataa colaad laydiin soo rarayo, horta dee colaad inayd ku filan waabay idinla joogtaa. Iminka dhowr iyo 30 sannadood baydaan meesha nabad ku hayn, dowladnimo wax laydhaa ku haynin, ismaqal iyo kala dambayn jirin, qabaayil iyo ururdiimoodyo u kala fadhidaan, siyaasiyiintii iyo mucaarid iyo maxaafid kolba meel aad magaranaysaayey maxaa ahayde iska soo weeraraysaan. Danihiinnii iyo dowladnimadiinnii iyo ubadkiinnii iyo aayihiinnii iyo mustaqbalkiinnii aad seegteen. Waanu ka xunnay runtii, iyadoo waxaanu ku faraxsannay maaha oo waxaana dhibaya dad ehela jaara diirka iyo diinta iyo dadnimada iyo wax walba dee isugu kaaya yaallaan oo aanu marna wada ahayn dowlad oo dee magaranaysa waanu iska damqanaynaa runtii, laakiin damqashadaasi ma aha damqasho aanu dee calankayaga iyo jiritaankayaga iyo dowladnimadayada aanu dee marnaba uga tanaasulayna maaha. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa horta arrintani iminka the last 6 months way socotay. Haddii aad sirdoon iyo dowlad iyo wasaaradda arrimaha dibadooda shaqaynaysa leediin, intaasaa hortayda ku filan inaad ogaan weydeen 6 bilood wixii u dambeeyey ka socday gudaha Somaliland iyo Israel ay wadeen. Waa ogaan kari weydeen, waana wax waa fashil weyn oo idinku dhacay taasi. Bishii 10aad madaxweynaha iyagu wuxuu tegey dalka Imaaraadka muddo 3 habeena iyo saddexdoodii maalmood. Waxay saxaafadda kala socoteen oo madaxweynaha la lahaa waa la waayey meel uu maray iyo meel jaaniya cirib dhigay, laakiin taasi waxay ahayd arrin sira oo siyaasada. Madaxweynaha iyagu wuxuu arrimahan oo dhan buu karinayey. Habeenadaa wuxuu joogay Talaabiib, waxaanu ka duulay Imaaraadka, hawshan aanu tegey oo heshiiskan Ibrahim Accord la buu halkaa kusoo saxeexay. Sidaasaanay hawsha iyadu kusoo socotay. Bal waxyaabahaas oo dhan baa dee jiray oo dee ogaan kari weydeen oo naaqusnimada iyo daciifnimada waxa imika aad dowlad ku sheegaysaan halkan aad uga buturinaysaan bay ka dhigan Weliba ku dar Maxamedow, dowladdan waa taa aad leedihiin, waa ka mid baa tihiin aad leedihiin.
Ahay.
Hadda ogow, waa sidaan u dhaliilaya, xaq baan u leeyahay ba mar haddaad oran karto adigu oo aad halkan kaga doodayso inaan ka mid nahay inaan dhaliilo oo waxay tahay sheego.
Dee waabad ka annagu waanba ku haysanaayo waxaan ku leenahay ka mid baad kumana aqoonsanin mogta waaba.
Markaa eeg de, waa inaad liqdo xaqiiqada, waa inaad liqdaan. Macnaha dadka halka joogaa sheegaya waxa weeyaan niyow.
May Dhaliil baynu u qaadanaynaa, waa sax, soo dhaweyn, waa soo dhaweynaynaa.
Waxa weeyaan niyow, tani way idin dhaaftay. Iminkana halkan waxaa imika hadlayey oo u dambeeyey qoraalkiisii imika uu bartan Twitterka yaallaa, Eli Cohen ninka leedaa, wuxuu daabacay imika muddo 40 minute ka hore. Wuxuu yidhi, "We are all with Republic of Somaliland." Hadda tweetkiisa gala, waa Eli Cohen. Macnaheedu waa maxay? Waxaanu la joognaa ama aanu la soconnaa ama aanu la dareennahay Somaliland. Markuu caynkaa leeyahay we, muu odhan ma garanaysaaye Israa'iil oo keliya, laakiin we buu isticmaalay. We maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay yacni inuu beyond Israa'iil ka hadlayo. Haddii Israa'iil ay dhaqaaq samayso ee hawl qabatana, Israa'iil keligeed hawshan ma qaban. Israa'iil waxay metelaysaa oo halka dambe usoo fadhiya aarkii weynaa ama abrihii weynaa ee la odhan jiray Donald Trump iyo dowladdiisii USA baa halkan u fadhidaa. Cidda Bushkaraysay hawshan ee dhammaysayna waa iyaga.
Cabdinaasir.
Halka marka ha laba kelmadood baan kaaga baxaya.
Cabdinaasir, waxaan rabaa inaan
Waan kuu dhiibay. Waan kugu soo dhiibay. Waxa weeyaan annagu dowladaha iminka na soo cambaaraynaya, hadday Turki tahay iyo hadday Masar tahay iyo hadday Jabuuti tahay iyo hadday wadamada yarare kale tahayba, wax weyn uma aragno, waayo kuwa laftoodu waa kuwaanu Israa'iil ka hoos galnayba, culays naguma haysaba. Israa'iil lafteeda sababtaanu u galnay baaba ah inaanu kuwan kaga gabannaba. Horta wayna taa ogaataan. Haddaad aragtaan Jaamacadda Carabtu hadlaysana, Jaamacadda Carabtu waa maqaaxi ay leedahay dowladda Masaaridu ay ku shaqaysato. Midowga Afrikana dee waxaa fadhiyaba ninka ugu weyn ee naga soo horjeedo waa Jabuuti baa fadhidaba, iyana cambaareynteeda wax weyn uma aragna. Hadda ogaada, ururada Khaliijka ee imika hadlayna Abraham Accordkay ku jiraanbo, ayaga laftooda imika la xanibi karaa oo Israa'iil ka xanibi kartaa waxyaabaha badan ee u ogolaatay. Marka nimayahow, meesha waxa meesha jooga waa dowladdii Maraykanka meeshan riixaysa.
Beri ka maalin beri ilaa adu 24 saacadood soo socdana waxa laga yaabaa.
Cabdi Cabdi Cabdinaasiro, maxay markaa hadda Sacuudiga oo kale warqaduu soo saaray, dee markii hore dalalkaad ku tashanayseen bay ahaayeen oo weliba weliba may one may was de one sec de sug hay de hay suga qaylin dal ilan halkan waa la maqlay wixii laga hadlayay iyo siyaasadii ay wadateen.
Maya, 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 never, never, never. No, weligay kumaanaa tashan anagu Sacuudi.
Hadda laftigaa waxaa tiri iyagu way ku jiraan oo waxbaa laga xanibi karaa. Israa'iil hadday saa powerful u tahay, dadka warqadaha may soo saareen, soo maaha? Waayo hadday Sacuudi Arabia Israa'iil arrintaa ku raacsan tahay, dee way ka dhici lahayd wax ku khasbaya, xitaa waa iska aamusi lahaydoo wax ku khasbaya inay warqad soo saarto ay caddayso inay arrintaa kasoo jeedo. Weliba kelmadda ay isticmaashay oo ahayd waxay weliba waxay ugu yeedhay Israel Occupation Authorities bay ugu yeedhay, oo kaba duwanba kelmadaha dalalkan kale ay soo isticmaaleen. Halkaa waxay kaa tusaysaa this is no sidaad u raadinayseen maaha, soo maaha? Dalal badan aad ku tashanayseen African Unionka, Carabta inay arrintan kula soconin Israel.
Maya. Maya, maya, walaal, waad mahadsantahay Sahraay. Maya, anagu kumanaa tashanaynin Carabtan iyo Sacuudiga. Waanu ognay, waaba kuu sheegay jaamacadda Carabtu waa waxaan walba maqaaxiya ku shaqaysata Masaaridu, iyadun baana chairman ka noqota. Bal hadda dib faylalkooda u eg, mar kasta iyadaa chairman, waana meel iyadu iska leedaho dhaqaale ku raadsato. Masar weeyaan taas. African Unionkana dee Jabuuti baa fadhido, oonu ognahay halka ay dee arrinta ka taagan tahay oo inay diidan tahay in dekedo waaweyn iyo dowlad jirto oo rasmi ay halkan ka dhalato oo la gasho tartan iyana eeg, waanu ognahay iyana. Wax annaga culaysay nagu haysaa ma jirto. Taa beddelkeeda dowladaha imika na aqoonsada, Israa'iil ugu horeysa iyo Amerikaankuna way ogyihiin, iyagu dana istaraatiiji ay leeyihiin dowladaha na aqoonsaday. Waxaana ugu wacnaa in maanta Israa'iil na aqoonsato dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ayaaba sababtaa noo ahaaba. Annaga aad baan u hambalyeynaynaa Turkiga inuu Soomaaliya yidhaha waxaan ka samaynayaa saldhig military oo cirka ah, diyaarado waaweyn baan keenayaa, qalab waxaan ku rakibayaa maxay ahayd ka hortaga gantaalada dheereeye ee uu dhowaan soo saaray ama baddooda ku tijaabinaya. Waxyaabahaas waa waxyaabaha noo soo dedejiya annaga in imika dowladda Israa'iil ay ku baraarugto ay tiraahdo Turkigu iyo Iiraan isku meel bay ii joogaan, oo hadduu gantaal ka soo tuuro maanta xerada la yidhaahdo maxay ahayd Belidogolo Turkigu, dee inta Israa'iil gantaalkeedu soo soconayo soo soconaya meel aanu kaga qaban karno aanu ka hortegi karnaabanu u baahnay inay yidhaahdaan. Dee waa fursad annaga aad iyo aad iyo aad aan soo dhaweynayno oo ma garanaysaa ay dowladda Turkigu noo qabatay weeyaan iyo dowladda Soomaaliya wada socda, iyagoon eegin markaa istaraatiijiya wax ka dhalan kara dowladda Soomaalida oo eegaysa waxoogaa shilmaada. Taas waa taa. Annagu kuma tashanayno walaalay aan kuu sheegay African Unionkan iyo Carabtan iyo waxan. Madaxweynehaygu statement buu soo saaray, statementkaas diblomaasi buu ahaa, dejin baa la yidhaahdaa, qaab siyaasadeed weeyi, laakiin uma socono. Annagu waxaan u soconnaa inuu la shaqaysanayna waxa weeyaan westernka, dowladaha reer galbeedka. Meeshan China laga hortegayaa, China isballaarintiisa, idinkuna China ba isu dhiibteenba. Daraad imika maalin 3 cisho ka hor madaxweynihiinu af labadiibuu dowladda China isagoo la joogo ka hadlay oo uu yidhi Taiwan waa in lasoo qabtaa, xoog lagu soo celiya. Eeg, siyaasaddu sidaas may ahayn. Madaxweynuhu waxay ahayd inuu yidhahdo anagu dhex baanu ka nahay arrimaha noocaas oo kale ah, laakiin wuu galay shabagii loogu talagalay inuu galo ee Chinesku hordhigay, caadi uu madaxa ula galay. Waa waxyaabaha soo dedejiyey caawa inay Israa'iil ku dhawaaqdo arrintan, waa waxyaabaha 24 hourska soo socda keenaya in Donald Trump aanu sugin xataa 180kii maalmood ee ay u qabteen golaha baarlamaanku ay yidhaahdeen ha lagu soo eego Somaliland oo ha lasoo qiimeeyo, aanu suginba oo habeen dambe u eg tahay.
Cabdi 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 Cabdinaasirow, haddii Israa'iil may sug, hadday Israa'iil rabto inay China ka xanaajiso, soo ma ogid?
Waxaan kaga baxaya. Maya, maya.
Xanaaqa waxaa ugu fiicnaan lahayd inay horta Taiwan ay aqoonsadaan. Mogta Israa'iil Taiwan ma aqoonsana.
Maya, maya, Israa'iil iyo China ma haystaan.
Adiga adiga waxa lagu adiga waxa lagu aqoonsada waa strategy lagaa leeyahay, ma aha dad kale in lagu cadhaysiinayo. Horta taa waa inaad aamintid.
Maya, maya, anigu Israa'iil iyo China haysta kuma lihi macnaha waxyaabaha uu China ka Maya, maya, waxaan ku leeyahay waxyaabaha ay ka xanaaqeen dowladaha waaweyn ee reer galbeedku ayay ka mid tahay arrintan, oo waayo waxaa jira waxa la yidhaha Taipei Act oo Maraykanku saxeexay oo heshiis weyn baa yaalla meeshan.
Dee adaa dhahay wax laga xanaajinayo.
Marka haddaad heshiisyada noocaas oo kale intaad iska indhatirto, aad shabag xidhan madaxa la gasho, dee sad uga baxdaa way adagta oo timeka Soomaaliya shabagiiba ku jirtaa. Waxaan walaal kaga baxayaa waxa weeyaan, warnimayow, waxna waa wixii intii aan la aqoonsan ka hor aad shubi jirteen, waxna waa wax caawa yaala. Caawa waxa idiin yaala, horta waxaan rajaynaya inaad iska daysaan wixii hore, number one, laakiin caawa waxa idiin yaala Somaliland way inaga tagtaye, maxaynu samayn karnaa? Inta kale seynu isugu hayn karnaa? Mise waxaad doonaysaan annaguna inaanu xataa Puntland dhabarka soo taabanno oonu geyno Talaabiib iyada lafteeda ka dejino? Aad iyo aad baad mahadsantahay. Salaam ya Maxamed Dawlad.
Waxyaabo badan oo hoos hoos ka socon jiray waa jireen, laakiin Xilliga lagu soo beegtay iyo arrinka ay Israa'iil ku dhawaaqday ee aqoonsiga Somaliland ah waa arrin dareenkeeda leh, inkastoo aynan ka dhalan qaab wanaagsan oo maxay aheeday wanaag lagu doonayo. Marka waxaad moodaa Israel danteeday fiirsatay, Soomaalina runtii ama landas ka ahaadaan ama Soomaalida kale ha ahaadaane dan uma hayaan. Halka arrin istiraatiijiyadeed iyo Xuuti inay kala dagaalanto way iyadu ujeedadeedu ugu weyn. Laakiin maxaa hadda ku soo beegay wey su-aasha isweydiinta mudan. Maxaase Soomaaliya hadda ay arrinkaasi ka qaban karaan? Caanadaas waxaa layidhi waa la daba qabtaa ama hambadooda waa maxay ahaday waa la daba qabtaa. Marka maxaa hadda la gudboon? Waanu ognahay duruufaha dalka ka jiro, maxay ahaday siyaasadeed iyo sida loo kala tataagan yahay, laakiin ma waxbaa jira laga qaban karo oo arrinkaasi macnaha ka hortegi karo, mise waxbaba yaan laga qabanin oo macnaha sidaa ha loo kala tataagnaado oo hala kala furfurmo miyaa ah the best option? Ma u malaynaya inay taa best option tahay. Anigu waxaan qabaa waxay ahaydba in arrinkani waxaa la doqonta usha dusheeda ku dhufo, hadday garan weysana iyada ku dul dhufo. Marka tii baa taagan. Marka waxyaabo badan baa socday runtii oo arrinkan in uu suurageli karay aynu arkaynay. Arrimihii hadda Trump uu waday oo dhan ee Soomaalida uu macnaha shaydaameynayey waxay u eg tahay wax laga shaqeeyey oo xataa loo sii diyaarinayay dadweynaha Maraykanka iyo macal siyaasiyiintoodaba in go-aankan oo kale uu macnaha loo sii gogol xaaraya si hadhow lama filaan ayna ugu noqon, taageerana uu u helo markii ay macnaha arrinkan Israa'iil ay ku dhawaaqayso. Hadda waa iyada hadda Maraykanka xukuntaa runtii, Maraykankana waa ku xigaya oo kama foga. Marka arrimihii socday oo dhan waxaad u malaynaysaa in loo dhisaayey maxay aheeday gogol xaar ay u ahayd, preparation lasii sameynayay, dadka la diyaarinayo, loogu talagelayay mataqaanaa inay arrintan si qalbi qalbi u taageeraan. Laakiin arrintani arrin ku timid nidaam qaanuuni ah ma aha, arrin ku timid nidaam muxuu ahaayey ma aha. Waxa weeye dariiq bay tahay in loo maro, macnaha dariiqaana dee waa la ogyahay, nidaam referendum iyo wadahadallo lagu gaaro. Laakiin hadda taa waa laga gaabsaday, duniduna meel adag bay maraysaa. Arrimahan Soomaaliya runtii in ay aada ugu mashquusho arrimaheeda dibadda way ahayd, hase yeeshee ay kasii hortagto. Hase yeeshee arrin adag oo maxay ahday runtii wax ku oola oo siyaasadda arrimo dibadeed maanana arkaynin. Maxay aheeday wax iska ad hoc ah oo mataqaanaya aanan aasaas adag ku taagnayn bay iska ahayd siyaasadda dowladdeenu ay runtii qaadatay. Tana hadda mataqaanaya in aad iyo aad loo kala fogaado oo midi midi kumud ay taagan tahayna ma saacidayso, yani runtii mana u noqonayso wax maxay aheeday keeni karo in arrinta midnimada runtii guulo laga gaaro. Marka dharbaaxada hadda way nagu dhacday, laakiin waxay tahay in la miirsado in mataqaanaay qaabo fara badan oo runtii istaraatiijiyadood oo lagaga hortegi karo ayaa jiri karaa. Arrinkana runtii waxa weeye wuxuu keeni karaa runtii anigu ma arki in uu maslaxa macnaha dal Somaliland la yiraahdo oo inta la aqoonsaday degto oo maxay aheeday ma aha, laakiin waa mid in macnaha lagu danaysto ay Israa'iil u samaynayso, dagaalna uu ka dhici doono maxay aheeday Geeska Afrika. Runtii quwado waaweynna ay dabcan isku qaban doonaan. Dee haddana order kama jiro dunida, waan ognahay. Waxaasoo dhan waa burbureen. Marka waxaa loo baahan yahay Sidii maxay aheeday weliba dowladda runtii inay indhaha kala qaado oy baraarugto oo maxay aheeday arrintan loo joojin maayo inayna waxba dhalaynin. Waa la ogyahay xaaladda dalka uu ku jirana, waa la ogyahay. In bal qaab midnimada lagu raadinayo dadka dib in ma taqaannaa loo baraarujiyo. Qolyahan iyaguna maxay aheeday siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowlad goboleedyada maxay aheeday banaanka ka taagan hadda arrintan, arrimaha khilaafkii ka yimid dastuurka iyo qaabka siyaasadeed dartii, anugu waxaan qabaa in maxay aheeday kubadda dhulka la dhigo, la isku yimaado, maxay aheeday arrimo yaryaroo maxay aheeday doorasho Banaadir ka dhacday oo kale oo maxay aheeday guul weyn oo wow ah in aan loo arag, laakiin loo arko in maxay aheeday midnimada dalka ay muhiim tahay. Runtii celebrationkii wax wadnaha dadka gooyaa dhacay maanta. Arrinkaa isaga ah arrin waxay aheeday iyadoo oo la wada og laga wada heshiis yahay in lagu dhaqaaqay ahayd duruufta Soomaaliya ay ku jirto, iyadoo oo wadar ogol wixii lagu yahay ay ma taqaannaa hore loo sii socdo. Laakiin hadda dulduleelo badan baa ma taqaannaa runtii iyo cracks badan ayay arrinkani ay sabab u noqonaysaa. Marka iyo gaabinta faraha badan waan ognahay iyo waxyaabaha aan mudnaanta lahayn ee lagu daalayay ee lagu mashquulayay ee lagu kala tegay. Runtii macnaha arrinkan macnaha maanta ma dhaceen, waxaan oo dhan waa la sahansanayay. Wadahadallada Israel, Abraham Accord oo ay macnaha arrinkan dowladda Imaaraadka ay ma taqaannaa ka ahayd garwadeen, marxalado badan buu soo maray. Waxaa jirtaa in xataa xilligii Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, 2016-ka si qarsoodi ah iyagaa qiranaya Israa'iiliyiinta inay oola kulmeen. Haddana dee Madaxweyne Xasan markuu ku cusbaa xilkaba wayba la kulmeenba si qarsoodi ah. Imaaraadka ha dusiyaan hadday doonaan, ama Imaaraadka ha ku arkaan, ama Israa'iilba ha loo dusiyo hadday doonto ha noqoto, iyada oo yani aan lala socon. Annagu ma xaqiijin karna arrimaha, laakiin Israa'iiliyiintu waxay qireen warbaahintooda in ay Soomaaliya labada madaxweyne ay kala kulmeen, labada madaxweyne inay la kulmeen, warbaahintooday ku caddeeyeen, wax sir ana ma aha. Mar waxaa jirta ay axsaabta Israa'iil ku murmeen maxaa naga galay Soomaaliya oo dan weyn oo nagaga xiran maxay tahay Soomaaliya. Waa lagu qabsaday dee xukuumadda Netanyahu. Waxaa la yidhahda Soomaalidu maxaa danoo nagaga xiran ee naga daaya Soomaaliya. Teeda kale Soomaali sir ma la yidhaahdeen, waxan way fashilayaan. Marka anigu waxaanba u arkayey arrinkaasi Soomaalidu sida in looga cararo oo iyadoo meesha tabar aan jirin, laakiin la yidhahdo war wayna fashilayaan, waxba yaanan kala doodin ama waxba yaanan u bandhiganin maslaxaanba markii aniga u arkayay iyo in. Laakiin hadda runtii Israa'iil way u bareertay, laakiin kama dhigno aqoonsiga Israa'iil, kama dhigno macnaha waa jira dowlado badan oo Israa'iil influence ku leedahay, hadday noqdaan galbeedka, hadday noqdaan muxuu ahaay maxay aheeday Maraykankaba, inay yani saameyn aad u weyn ay ku leedahay. Anigu hadda inay Somaliland bashbash iyo barwaaqo iyo baraaro gashay ilama muuqato, unfortunately ilama muuqato. Waa maxay ahaday, waa marxalad cusub, sababtoo ah Falastiin waan ognahay waxa ka jiro walaalahay Falastiin. Maxay ahaday aqoonsigii caalamku aqoonsaday oo dhanna waxba waa tari lahay, sababtoo ah Israel baa maamusha dunidii maxay ahaday. Laakiin orderkan wuu iska burburayaaba. Waxyaabahan waxay horseedi doonaan dagaala runtii waaweyn oo maxay ahaday caalami ah way horseedi doonaan. Laakiin mandiqadeenu hadda welcome waxaa weeye waxaa ka bilowday dagaalo proxy ah runtii, dowlado kale oo maxay ahaday iyaguna marinkan muhiim u yahay way imaanayaan. Marka kuwana wayba joogaanba. Marka hadda waxaa loo diyaar garoobay waxaa weeye nin walba wuxuu samaynayaa maadaama order uusan jirin, maadaama ma taqaannaa procedure iyo process la maro aan la xiirinayn, nin walba ninkuu doonuu aqoonsanaya, nin walba ninkuu doonuu garabkiisa istaagaya. Marka dee dowladda Soomaaliya marka waxaa looga baahan yahay.
Inay indhaha kala qaado inta hadda kusoo hartay ee koonfurta ah iyo waqooyi bari, inay sida iskugu karnaan lahaayeen ay ugu dadaali lahayd. Xilli la aqoonsado Somaliland maanta waa maalin ay ugu tabar daran tahay, sababtoo ah dee region dhan oo ay marka hore ku faanaysay ay gacanteeda ka baxsan. Marka regionkaas sidii gacanta loogu sugi lahaa oo uusan maxay aheeday, waa in lagu dadaalaa oo halkaa difaac runtii laga galaa.
Uu intuu cabaar baabacsaday halkii Ankara Declaration ay uu ku soo gebagabeeyey. Arrintu inay ka weyn tahay buu sheegay, oo xataa inuu isagu hadlo oo halkan uu yidhaahdo waxa weeye masaajidka gala dagaalka, waxa weeye cadowgaa kan iyo waxaa xitaa aanu odhan kareen ayuu sheegay. Marka inagu halkan uunu iska waxbaynu iska alaalis garanaynaa mooyaane, war wuxuu yaallaa gurigii ummadda ee Villa Soomaaliya ayaa war yaallaa. Warkaasi wuxuu ku soo ururay in mucaaradka dib loo doono oo la yidhaahdo aan midowno. Baaqan mucaaradka marka waxay ay yidhaahdeen Maxaad Wardi waxay ku lahaa macsuumad baa lagu samey Heritage miya waxay ku leedahay kulan ku qabanaysa miya Udhusamare miya igu lahaa Maxaad Wardi mar saaka aan maran issalanay. Halkaasi kulli aadayaanay qoladii mustaqbal.
Yo, Cali Samatarow, annagu intaan ka warayno Villa Garowe Heritage uma soconno. Waxaan sugaynaa meeshay bahashan ku dhammaanayso aan anagu taagannahay. Umana soconno maamul goboleedada kale dhanaa tegaya. Jubbaland iyo Puntland ma u socdaan Heritage meeting ka dhacaya Dhuusamareeb, saanigu warka ku hayo. Arrinta Sulanna weydiiyey oo ah niyow qaranka
War Jubbaland tan xun ee baasa horta lugta uun sii marisaan maxay tahay wax?
War horta suldaankii Xasan Caynaanshe ahaa muu halka ka soo fuulo oo durba miyuu aaminay inaanu Soomaali ahayn?
Maxaa tiri Sulmo?
War suldaan War weli maynaan kala dhammaanay, howlo badan baa soo keen hadhay, bal kor soo fuul niyow.
Maxaa tiri?
War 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 ma Jubbaland tan baase
Saa lagu kala tegi maayo misaa walaa lagu kala tegay misaa lagu kala tegaya.
Ma Jubbaland tan baase qolyaha Puntland markay hadlaan ay carabka uun kusii qaataan maxaa ahayd horta waxbaas.
Wareedha fiiri, waxaan ku anigu afka kuma qaadan. Dadku waxay heshiis ku ahaayeen golo mustaqbal la dhaho. Golihii mustaqbalka warqad lagu dhaleeceynayo aqoonsiga Somaliland lama soo saarin. Taasi waxay indicate garaynaysaa maogta anagu
Yo taa anaa warkaaga haya, taa anaa warkaaga haya. Axmed Madoobe iyo Deni waa ka cudur daateen maadaama ay madashaa hadda ay wax qayb ka yihiin inay qayb ka noqdeen waa diidanay. Marka waxay go'aansadeen qoladii samata bixinta inay in maadaama isku fikir noqdeen ee Xamar ka timi ama gobol Banaadir ama inay ay isticmaalaan ciwaankooda hore inay isticmaalaan.
Anigu fiiri, Cali Samatarow,
Marka arrintaas waa jirtaa adoo Deni iyo ragga ugu wen yahay way diideen inay qayb ka noqdaan arrintaa.
Haddadaas baa saakan wada fadhina shirkii taliska dhexe ee Imaaraadka.
Anytime marka anytime anytime aa laidin soo wici karaa, marka anytime aa lagu soo wici karaa.
Marka telefoonka qof qof Fiiri telefoonku wuxuu u baahan yahay Imaaraadku fiiri maanta wuxuu ku galabta wuxuu ku shiraayay taliska dhexe ee ciidamada Imaaraadka.
Deni hadda soo Imaaraadka inuu joogo soo ma ogid midna way
Marka telefoon already nin telefoonkiisa hayaa baa wada jooga. Aniga Cali Samatar haddaan rabo inaan raadiyo Maxamed Wardi, Cali Samatar ila joogo, de ma baahni inaan telefoonka Maxamed Wardi raadiyo, Cali Samatar baa ila joogo. Taas ka qayb qaado. Muhiimaddu waxay tahay wadadan hadda la taagan yahay Cali Samatar saa sheegtay laguma socon karo. Qabiilkan la qabiileynayo iyo reere noo dhexgala iyo baashu waa ka ballaaran tahay. Calankan buluuga ah oon heshiiska ku nahay oo intaasoo sharaf iyo karaamo ku leh oo identity noo ah, haddii la rabo in la badbaadiyo waxaa loo baahan yahay in dib laisugu noqdo, kaartadana la baandheeyo. In qabiil baa la rabaa, qabiiloo baxa hadday Isaaq baxaan, taas waa kala irdhaynta dadka Soomaaliyeed. Waxayna caddayn ku tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka taageera fikirkooda meeshuu ka taagan midnimada waddanka. In bahashi qabiil laga dhigo, qabiil markii laga dhigo la dhaho qabiiloo baxa. Maanta reerku hadda sheegaya hadday baxaan waa meel ka mid a Soomaaliya. Jirkaaga haddii qeyb laga farti farcidida haddii maanta ay dhib kaa gaarto, gacanta maanta dhan madaxa ku xanuuni, cidyaha ku xanuuni, gacmaha ku xanuuni, adi dhan saaxib ma keenaysid. Marka dadku waa inay taa u fahmaan in annaga dhan aan nahay hal jir, jirkaasna hadduu kalo dhibaato meel ka soo gaarto inay kulligeena wada saameynayso. Nin raba oo Soomaali ah oo caqli leh oo Ilaahay ka cabsanayo ogol in dadkan la kala irdheeyo ma jiro. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageeradiisa
Saddexdii sano wax badanaa isbedelay, soo lama dhihi karo saddexdii sane la
Maya, fiiri abo, saddexdii sano kala irdhaynta, kala aflagaadaynta, kala qubidda dadka ayaa keentay meeshan inaan joogno. Nin maanta jecel calankaas buluugga ah oo sharafta leh oo magaalada markaa maraysa lagu yahay Soomaali baa tahay, Waraha fiiri, waxa ugu daran oo lagu dhahay waxa waaye ninka cadaanka maanta kaa soo horbaxa haddaa meel ka wada shaqaysaan ama meel professional, oh, Somaliland way kaa go'du ku leeyahay. Waa qofka shakhsiyan tana soo gaarto, waa taas. Qofka shakhsiyan maanta ninka Yurub ku nool ama Maraykan ku nool, waa tan ku soo gaaraysa asa shakhsi ahaan.
Maxaa xalay
Ilmaa reerba reer soo u baxaayo, dad baa sagxadda imaanaya.
dowlad Dowlad soo
Ka baxa midnaba ii daad baana halkaa inaad ka soo yaragelaya qodax weeyaan.
Qodaxow de adigu waa cabaysan tahay halkee dee ma waa
May, war maanta waa faraxsanay, sidii hore ma ihi, war waa
Wadanku waa kala go'ay, maxaa meesha baarlamaanka
weli life
War sidii hore ma ihi, baraaraan wadaaye, baraaraan wadaaye, war ma haysaane.
Fiiri.
May laba
Hadda
Gooxow, laakiin gooxow Gooxow, inta isku hartay xildhibaanada, inta isku hartay baa faqayse, idinku banaanka aadena, maxaa naga
Ha.
War miyaadna sii macasalaameynaysaa, qodaxow?
rabtaa imaadayaalo? Maxaa qaldan?
War may lugaha isku kay saaran maanta. Anigu waxaan leeyahay Soomaalida kale abaan u talaan idin siinayaa oo anigu maanta anigu wax laga doodo ma hayo, anigu dood idiima hayaba, anigu dood idiima hayo. Meeshan haddaynu hore uga doodi jirno agonigoosad iyo waa ficiis iyo waa sida war waxaas, doodaas way dhammaatay. Anigu dowlad calan laan maanta ahay, adduunka dalal jira ay ictiraafsan, marka dood idimaba hayaba aan idinkula doodo. Marka laakiin anigu maanta talooyin baan idin haya. Anigu maanta waxaan taageersanaya dowladda Puntland, waxaan taageersanaya inay dowlad jiro noqoto, adduunka kusoo dhawaato.
Miyaad arkay ninka la yidhahdo qodaxow qodaxow
Ha, soo dhow.
Qodaxow, hadda dooda waad dhegaysanaysay. Berigii hore dan calad baa Somaliland dusha looga tuuri jiray iyo waa la iisi jiray. Hadda intay dooda aad dhegaysanaysay waaba laga wareegaya dhinacaaba, halka waddada dhinac kale la dhufanaya, ma argaysa horta?
Iyo Cali Samatro, Cali Samatro, gooxow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
War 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 waa sharaf, waa sharaf aanu gaadhnay.
Fiiri. Gooxow, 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 su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, tan oo ku dhex taalaya adoo raalli ah.
Horta
Arrintan aad dowladda Puntland oo maanta Hargeysa aad ka leedihiin waa soo dhaweynaynaa, maxaa arrintaas, maxaa ka wadaan, gooxow, idinkoo daacad u hadlaya?
Adi sirtaa qarxinin, maxaa kugu dhacay?
Waar Puntland waxaan leenahay dowlad calan la noqda, ka kaca fadhiga, waa annakaa idin saboorsana kow ah. Dadka reer Puntland horta waanu saboort garaysannahay 100%, waanu taageersannahay. In yaroo qashina way ku dhex jirtaa, midhmidh meelahan ka hadlayo oo virus wuu ku dhex jiraa, laakiin dadka reer Puntland waa dad waxaan ku tashaday 30 sano dhow dhow isxukumayey. Senegal iyo waxaan ku yidhi Ugandhays aanay ilaalinayn, dad xor ah bay ahaayeen oo Soomaaliya oo iyagu ismaamulayey oo caqliyadooda soconayay. Dadkii xitaa waxaan federaalka iyo dowladnimada lagu yeedho dhisay bay ahaayeen. Marka waan taabacsannahay annagu, waana taageersannahay nahay adeega. Annagu waxaan nahay Somaliland waa dowlad Soomaaliyeed oo Geeska Afrika maanta ka dhalatay. Hadday awood keento iyo hadday cid taageerayso iyo hadday cadow ka celinaysaba u taagan support ayay u taagan tahay. Annagu dadka wanaagsan waa taageersannahay, laakiin dadka cistiga iyo cuqdada iyo balaayada gabay waxa ku jirtay, gabaygii baan idiin sheegaya.
Codkaaga hoos buu u dhacay.
Abwaanna waa yarahay, suugaan maal baan ahay.
Codkaaga hoos u dhacay, codkaaga waa naga dhacay.
Haa, dhegihii baan iska saaray.
Taleefon baa ku soo galay, taleefon baa ku soo galay miya?
Ma lay maqlaa hadda?
Waa dhago ilaa shalay bay shaqaynayeen, ilaa jaajar aanay helin laxalad watay soo wasada ha.
War Cali Samatar, gataalada jooji, muwaadin baa tahay adigu iyo u kaadiyo citizen baa tahay. Okay, wuxuu yidhi nin kastoo salaa dheer u baxa siiba shawxig, adigana siyaado waqtigu waa ku sugaya. Cidna cuqdadu ma qabno, Soomaali baa ku badbaadaysa, ma garat? Soomaali meelay joogtaba way ku badbaadaysaa.
Qodaxow, su-aasha ka jawaab, su-aasha ka jawaab, su-aasha ka jawaab. What's next for Somalia? Halkan maxaa xiga hadda? What's next?
Nagasti waxa xiga waad garanaysaabe, maxaa safaaradii baanu wadnaa, hawlihii baanu qabanqaabinaynaa, dowladni baanu wadnaa. Anaku way isku dhammaatay la tiriskii Muqdisho waxa noo sii daayay iyo waxa maanta waxaan ku yidhi hawadii iyo war haton bambaa la keenaya berri toole. Waxaan ku yidhi cid nala hadli kartaa Geeska Afrika iyo waddamada gees maba jirtaba. Marka annagu laakiin maanta waxaanu ka shaqaynaynaa
Warbal bam ha nagu soo tuurnina.
May, kusoo tuuri mayno, walaalaha ayaa tihine. War annagu maanta waxaan ka shaqaynaynaa inta sharafta leh ee Soomaaliyeed inaanu lahay.
Niyo meegaaga waa xun yahay, meegaaga waa xun yahay. Qodaxow, break qaado. Ilaa iyo shalay celebrationkii waa weli waa socotaa.
Midnimo waan ku xigaya yaa walaala, raalli ahow.
Adiga ma adaa iscasuumaya? Macnaha waa iscasuumaysaa miya? Oo ku xigaya maxay tahay? Xasan baan rabaa inaan soo geliyo. Shalon Xasan.
Ha, Xasan baan siinanaa midnimo. Hadda waxa kii wargeyskii Independent wuxuu qorayaa Trump iyo odaygii meesha aad xukumi jiray, muxuu ahaa, ra'iisul wasaarihii UK, maxaa Starmer miyaa la yihahdaa, cadaadis baa saaran.
Keir Starmer, Starmer.
Yacnaa waddo kale idinma furna, waddada Netanyahu mara.
Cadaadis noocaas, barasha noocaasaa saaran marka.
War ma intaas hadalkaygaa dhamaysto, Cali Samatar iyo midnimo.
Haddaad soo noqotay Bahalka niyo waa dhacayaa dee, codka hawada ka baxaye.
Maya, hadda waa okay. Wani dhaga xun bay igu dee ilaa iyo war haaye jihaad baanu ku jirnay balukaadiyo ilaa maanu seexan dhowr habeeno waa ogtihiin sida Soomaalidu dhiyo waa masaayib weeye, waa mushkilad. Ilaahay bay igu og, waa mushkilad. Halkaa waa naxiijiseen wax badano, goonigoosad baa tihiin, ficiis baa tihiin, caqaayad yar baa tihiin, waa nagu daba xidhan tihiin, weligee nagama go'ay. Waa naxiijiseen moogta, waa xiiqnay, laakiin hadda waa nasraynaa, waa hee nasanaynaa. Geeskan Afrika dad masaayibaa jooga balaayaa yeelkadeede, haddana lama kala go'ayo, lama kala tegayo. Soomaali baynu nahay. Dar Jigjiga iyo Hargeysa sida iskugu gurmadaya waa arkaysa, waa dad walaalaayo, cid alle xuduud kala xidhaya ma jiro. Markii dababku ka kacayeen ama Jigjiga ama Hargeysa, waxaan ku saasa ma garat war nimanyo, laakiin talaan idiin sheegaya, talaan hee idiin sheegaya, wax ku oola Muqdisho Soomaalinimo iyo midnimo iyo waxaanaa ka sheekaynaysaan. Muqdisho ma taalo, mahee taalo, been baa layskugu sheegaya. Project baa yaalla.
Weliba Muqdisho maa joogtaa?
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi Safiya dumaashi, ii kaadi adigu dumaashi, adiga dhiig ayaanu ku qaadin, ii kaadi bal aan dhameeya hadalkayga.
Waxaa kaloo xigi doona waxa weeye
Adigu dumaashe ubad reer Somaliland aad haysaa adigu iyo soo dhawowo city samnis baad haysataa. Ii kaadi. Okay, war heedhe, Muqdisho in maadeerayaal ma taalo. War heedhe Waan soo gaabinaya midnimay, waxaan kusoo dee hay waa laga soo dhexgelayaa inaan maxaan gaabiyaa.
Aad iyo aad soo gaabi.
Wuxuu yidhi waa bedow caqligu gaaban yahay oo guurtana isbiday. Xasan Sheekh Maxamuud, ilma adeerayaal, Soomaali miyay daawanaysa maalintuu badda saxeexay, maalintuu airportka saxeexay, maalintuu cisbitaallada iyo dekedaha saxeexay, maalintuu yidhi afar dekedood baan saxeexayaa, maalintuu Itoobiyaanka liido keenaya ee uu shacabka reer Soomaal dadka masaakiinta ku leynayay? War waxaa miyaa daawanayseen? Waxa maxaa uga dergo intaa Somaliland un ku foogantihiin? War waxaan hadda maanta Somaliland tagtaye, bal meeshan beledu taalo nimay hoosu eega, qabiiladana iska daaya. Anigu waxaan leeyahay inta maanta wax u dhisan yihiin oo aan sangaruuri ilaalinayno, ee aan Senegaal iyo beliya baas iyo Tigree iyo beliya baas aana ilaalinayno, intaasay isku tashada. Annagu waa idin taageerayna, gacantaan idin siinayna, waa ka baxa.
Boqolkiiba boqol 100% wado.
Warqad waxau ninkii Cali Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, wuxuu yidhi: "War jiribay wedinkii la cid baan islaaminana, kaale Hargeysa soo islaamiya," buu yidhi. Arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Oo tay dhegeyso.
Hargeysa miisha.
Taasi waa iska uun weynay gariyo kale, weynay gare. Waa nin naf waayaa jannoy leh. Horta ma maqashay ninku hadduu hadday naftu halkan kalxamaa timaado, toobadda lama aqbalo, toobadda lama aqbalo. Hadday baashu kalxanaa timaado oo aad tiraahdo tooba yaa rabbi, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ilaahay cafi, lagaa yeeli maayo de, lagaa hee yeeli maayo. Nafti baa lagu keeno, waxa weeyaan gaal baa tahayo, waxaad ku dhimatay gaalnimo. Dabeetana waxa weeyaan waxaa kaa horeeya fii naari jahannama khaalidiina fiiha abada. Ma garat?
Tahay Aad aad iyo aad waa kuma.
Kii iyo wixii nagu kacsanaa iyo blood bastarkii wuu naga degay horta runtii maanta. Marka waxaanu u hadlaynaa maanta sidii dowlad mas-uuliyad geeskan haysa, dadka Soomaaliyeedna mas-uulba ka ah, maadaama ay ciidamadii baxayaan oo adduunkii ka baxayo, inaanu mas-uuliyaddii qonaaday sideedaanu idinla hadlaynaa. Ha u qaadanina sidii muranka ahayd iyo qarjajacdii iyo iska celiyo iska riixidii. Maanta annaka way naga dhammaatay. Exactly, qodax baana haleelay. Haddaan halkaa ka soo noqdo, aan maqlayaa Israel. Horta marka ugu horeysa, ninka maanta Turkiga haysta ee Turkiga la saaxiibay, Israa'iilna wax ka sheegaya, ayaynu qodob isla eegaynaa. Somalilandna wax ka sheegaya heshiiskeeda. Imaraad ninka la saaxiibka ah ee ay askarta u qoraysay, ee mushaharka siinaysay, ee Muqdisho u ilaalinaysay, oo Israa'iil allianceka ugu weyn ee Abraham Accord kula jirta ee dal Carbeed la saaxiibka ah ee maanta Somaliland isaguna wax ka sheegaya, iyana waa mucjiso kale. Turkiga, dowladda Turkiga waxay dowladdii ugu horreysay Islaamka ee adduunka Islaamka oo dhan oo heshiis qaatay Israel safaaradda dejiyey ee safaarad u furay bay ahayd, diblomaad u furay. Dowladda labaadna waxay ahayd dowlad Carbeed bay ahayd oo Muslim ah. Taasina waa inaynu fahamno waxa la yidhaha diplomat relationship iyo business relationship.
Calayhi salaatu wasalaam nebigaa la lahaa oo weliba yidhi hala nabadgeliyo, waxoodana hala nabadgeliyo. Baac mushtari buu la lahaa, aqoon isweydaarsiguu la lahaa, xidhiidhka nabadgelyaduu la lahaa. Waanu ummadda muslimiinta ku ballamiyey waxoodu waa idinka xaaraan, wixiinuna iyaga waa ka xaaraan. Taasina waa xidhiidhka dowladdii islaamka ahayd ee calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed hogaaminayey ayaa horta shuruucdan ay kala dhigteen. Gaalada heshiis bay kala dhigteen, inaad garanaysaan mooyaane, la yidhi wixii naga soo islaamo soo celiya, wixii annaga maxaa tahay naga soo islaamo waa soo celinaysaan, wixii idinka soo gaaloobana ma soo celinayno. Heshiiskii waa ogeedeen. Cali aad buu u xanaaqay, Cali aad buu u xanaaqay. Nebigu keen buu yidhi, nebinimadaadana ma ogolin bay dhahdeen, ma ogolin, waa tiraysaa heshiiska. Waa ogeedeen magaciisi. Muslimku wuu aad uga cadhooday. Horta marka ugu horeysa markaynu doonanayno falsafadahan ka hadalno, ninka diinta ku cararaya, xagga diinta noola cararaya oo dadkani kun aayeen oo diinta baranaya, Saylac bay diintu ka soo gashay ama Harar. Taasi waa qodob xagga diinta ayadan maanta aynan ka wada doodi karin. Political alliance ama maxay tahay business, saddexda qodob ee lagu heshiiyey waa saddexdii nebigu la lahaa. Waxa weeyaan in alliance la noqdo, business partner la noqdo, baac mushtariga
2025 has been a turn
iskay saarayeen dadka ayaa la yidhi interestka naga daya, laakiin berigaana iyagaa businessman u ahaa dhulkaa la joogay. Haddaan intaa xagga kaga imaado qolooyinka wadaadada iyo qolooyinka diinta la cararaya, yuhuud la cararayo, taasi waa qodob. Maanta inta dowladood ee carbeed ee Abraham Accord ku jirta waa ogtihiin, ee annaga nooga horreysay. Xasan Sheikh wuu abalaygareeyey, waa loo diiday. Eega gala sababta loogu diiday. Wuu abalaygareeyey Xasan Sheikh, waanu Yuhuudda wuu la kulmay. Intaasina waa informationka guud, laakiin haddaynu si degan u wada sheekaysano oo laba Soomaaliyeed oo maanta kala madax bannaan oo sidii Jabuuti aynu u wada hadallo, waxaanu moodaynay inaa maanta wafd noogu imanaysaan oo idinku aad magarasa sidaa Jabuuti aad ugu soo horraynaysaan, laakiin calanka laa ilaaha ila Allah ku taallo in maanta nin Yuhuudi aqoonsado, idinkoo muslina aad diidaan inaa aqoonsataan, iyaduna waa baab kale oo aan xaggan bal axaadiista ka furayo oo aan leeyahay laa ilaaha ila Allah ninka diiday aqoonsigiisa iyo inay Yuhuudi aqoonsaday laa ilaaha ila Allah ee uu Talabiib ka taagaya safaaradda, iyana waa baab kale oo aynu isla eegi doonno. Bal hadda dhinaca maxay ahaatay xagga diinta ka raran ee meel kale u raran iyo cidda baab ku socota xidhiidhka adduunka iyo human beingka ama bini'aadamka Ilahay wada abuuray ee uu fadilay xidhiidhka ka dhexeeya layidhi idinka dhexeeya. Intaas waa qaabeynta aan u arkayo.
War Xasanoo, muxaafidnimada ilaa ku qurxoon tahay.
Ku salaameynaabti, maasha Allah Safiya. War horta intaasi waa falsafada guud ama informationka guud ee maanta ina kala dhex yaalla ee aynu ka wada hadlayno. Haddaan halkaa ka tago Israel, waxaan aaminsanayay aqoonsiga Israel kuma iman ciyaar. Hadeerta waan maqlayay, ayaan hore ayaan sheegay, waxaan ku idhi diplomat horeynu halkan midnimo iga wada hadalay in badan. Waxaan ku idhi maanta Somaliland wax badan baa iska bedelaya, diblomaat ahaan bay wax badan iska bedelayaan. In badanna waan halkan waan ka sheegay, mar kaliya kamaan leexanin. Ilaahay bay waafajiyey markii aan arkay nin weyne waayo aragnimadiisa waxa uu arko ayaa bedelaa, laakiin qofkaan waayo arag ahayn ma bedelo, waaqicigu ma bedelo iyo runtu. Waayo mar horaan arkay, sanad iyo samtii horteed, 2 sano horteed baan arkay xaaladdu halkay martay, ama sanad iyo bar horteed. Taasina waxa weyn waayo aragnimada qofku. Iminka ninka la yidhaha Cali Samatar dhiibli waa nin iska kaftama, laakiin dhiibli uma idin eegin muddo dheeroo iminka dambeysay, dhowrkii bilooda u dambeeyey Cali Samatar time buu idin siinaya, calaamad buu bixinaya oo uu leeyahay waxbaan arkaa. Mar walba wuxuu idhahdaa anigu waxbaan arkaa, waxbaa waan shakiyey, waxbaan ka shakiyey buu inagu odhanayay beryahan oo dhan. Waa ogeydeen wuxuu ahaa muxaafid buu ahaa, maxay tahay waqooyi bari aad u muxaafid, laakiin intii dambe waxbuu arkay. Dad badan ayaa wax fahamsan oo dadku way kala fahm og yihiin, waxbay kala faham og yihiin. Haddaan iyadan halkaa dhigo, Israel waxay ku aqoonsatay Somaliland iyo maanta Soomaaliya golihii wasiirada iyo waxa Jaamacatul Carabiya carab ka hadlayaan.
Iyo dowlada Afrikaani marka ugu horeysa 70 iyo something sannadood ayaa caalamul Islaam dhowr iyo 30 sannadood dowladood isu taga ayaa waxay cambaareynayeen Israel. Dhowr iyo 70 sannadood bay cambaareynayeen, iyo intay ka cambaareynayeen kolba intay Islaamic stateyada isu yimaadaan iyo Jaamacatul Carab ayay cambaareynayeen. Ninka maanta ku faraxsanee leh wallahi dowlad heblaaya maxay tahay amranaa ku yaallo ee Qudus ku yaallo ee caalamul Islaam oo layidhi ku dagaalama ee layna faray inaynu ilaalino oo ay ag fadhiyaan oo gelayaan ayay waxba ka qaban waayeen dowladaha sheegaysaan ee Islaamka maanta sheeganaya oo ay iyagu kala dheereynayeen. Maraykan oo ah child, iyagoo ah child adopted, American child adopted ah, loo kala dheereynayo. Taasina waa maanta Somaliland iyo markaad isku compare garayso Palestine iyo may muslimka ama dowladaha ka sheekaynaysaan u hiilin lahaayeen xaq ku ahayd 70 sannadood. Somaliland maxay tahay? Masaajidkee yaalla ama carabteebay galeen ama afkeebay ku hadlaan ama ma carab bay dhex yaalliinoo maanta halis gelinaysa in ma dhulkooda la qabsado? Inta dowladooda ku xeeran waad arkaysaa. Masar baa ugu horreysay wax Israa'iil ka dega 1973 oo xidhiir la yeesha carab oo dhan ka goosta. Imise dowladooda carbeed baa maanta xidhiir iyo ambassador iyo business? Dowladda Turkigu billions billions bay Israa'iil la leedahay baayac mushtariya. Ma u malaynaysaa Soomaaliya iyagu ay fiidgareeyaan in ay wax ka dhegaysanayaan ama ay wax u qabanayaan? Waa su'aalaha dee aynu u baahannahay inaynu isweydiino maanta oo aynu ka doodno, si cilmiyeysan uga doodno. Su'aalahaasaynu isweydiin karaa: maxaa Turki qaban karaa? Turki Soomaaliya uu fiidgaraynayo oo maanta le waa nalaga baxayo, askarta noo biili waxa naga siiya oo 30-kii milyan goostay, interestka uu ka yeelan karo ee uu Israa'iil ka go'i karaa waa tii. Waa og tihiin biyaha waxa ka dhexeeya Israa'iil iyo bahashi dowladaha carbeed. Maanta waxa ugu soo horeysa dowladda laga Imarat, Sacuudiga wuu cambaarayn karaa, laakiin cambaaraynta iyo xidhiidhka maanta uu la leeyahay Israa'iil ba hadda daawada. Marka horta marka ugu horeysa aynu geopoliticska aynu isla eegno waxay qaban karaan kuwani. Waxaan aaminsanahay waxba ma qaban karaan. Weliba hoosta way ka saboodheen, qaar loo sheegina way jiraan. Iyana waa qodob. Qodobka labaad, Maraykan iyo markaad Israa'iil kala reebaysaan iyo Ingiriis iyo Western markaad kala reebaysaan, dowladaha ku bahoobay horta Abraham Accord waa imse dowladood? Maanta kuwii way kusoo jiraan. South Sudan baa horta aqoonsigii maanta already keentay. Bal hadda wiigan inta dowladoode ku jira heshiiska accordka Abraham ama Abraham, bal hadda aynu eegna iyadana. Taasina waa qodob kale. Israel waa half of adduunka markaad eegto awoodahan maanta. Ilaahay baa awood iskale. Markaad adduunyada eegto maanta, siyaasadda halka laga hago adduunka ee ama awood lagu hago ama siyaasad lagu hago, waxa weeyaan waa half ayaan odhan karaa, because of back upka ay haysataabaa keenaysa inuu more than half noqdo. Dowladahan maanta powerka adduunkan yar ee muddada yar la joogayo ee ifkan maanta kuwa ku tooriboodleeya, waxaan odhan karaa 70% ayay back up u haysataa adduunkan maanta, ama wax aqoonsada ama wax kala reeba ama wax isku dara. Waxana wuxuu yaallaa UN to niman European ay samaysteen inay adduunka ku haystaan ayaa meesha taalla. Taasina waa qodob ayaan idinku dheeraynin arrinkaa maanta culus, laakiin waxaan jecelahay qofkii note garaysanaya ka doodaya aynu sidan uga doodno arrinkan ayuunbaa jeclaan lahaa oon inaan idiin sarsara un inta maanta ina dhex taalla. Haddaynu ka soo qaadno aqoonsiga Israa'iil, yaa is hortaagi karaa ee awood leh maanta is hortaagi karaa? Ama Africa ha noqoto ama Asia ha noqoto, nobody, nobody. Cidda ka dambaysana waynu ognahay ee baagabraanaysa. Carab hadday noqotona, maanta Imaraat iyo dowladaha kale carbeed ayaa ready u ah oo iyaguna soo socda. Halkaa haddaan intaa iska dhigo, dadka Soomaaliyeed ama dowladdii Soomaaliya ama Afrikaba aynu iska nidhaahnaba, awoodda ay maanta ku celin karaan Maraykan iyo Western waa tii iyagoo la fiirgaraynaya maanta oo dadka 30-ka sano la fiirgaranayay. Ninaad gacanta hoos haysato miyaad maanta ku mudaharaadi kartaa, la doodi kartaa, hadal waad odhan kartaa, laakiin telefoonka ku xiga, I'm sorry, waa dadkaan iskaga jeedinaya. Waynu garanana, waa isla ognay arrinkaa. Nin ku dhici kara intuu isu soo taago si badheedha maanta ma jira? Maya, ma jira. Aan idin caddaynaya Israa'iil iyo intii ay maanta diblomaadkani socday Somaliland, xitaa even dowladdu waxay la socodsiinaysay xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynayaashii hore ayay la socodsiinaysay. Shalay markay Abudabi joogeen, ciday la kulmeen Daahir Riyaale iyo Muuse Biixi Miyaad war u haysaa iyo siday ula kulmeen iyo sidii loogu kala yeelay? Yacni dadka reer Somaliland maanta diblomaadkay qaateen, angalkay ka qaateen waxay ahayd angal aad iyo aad u wax la socday. Waxba maan ogeyn oo wasiiradii maan waxba ogeyn oo dadku waxba may ogeyn, laakiin calaamooyinka soo baxaya iminka yani la sheegayo markii arrinkii la gaadhay ayay kuu muuqataa, iyo 2 wiigoo la waayay madaxweynaha markan ugu dambeysay iyo markii ugu horreysayba, calaamadihii soo baxayay rag ogaabaa jiray meelaha uu joogo iyo meelahay ka wada hadlayaan iyo waxa socda, laakiin dadweynaha iyo cid loo bandhigaya may jirin. Iyaduna waa diblomaadka maanta Soomaaliya ee isku dhaaftay iyo Soomaaliya diblomaadka isku dhaaftay. Horena waanu sheegay, waxaan ku iri Soomaaliya maanta Xasan Sheekh ayaa soo dhoweynaya aqoonsigeeda. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ku jira waan u malaynaya badidooda markhaatay ka ahaayeen. Xasan Sheekh baa lahaa noo soo noqdo. Anuma Somalilander iyo waa joogeen maalintaan lahaa Xasan Sheekh waxaan jecelahay inuu noo joogo. Sababaan u lahaa, dad badanina way lahaayeen. Halkii ay berigii qolada reer Sool odhan jireen Muuse Biixi baa na maxaa tahay na mideeyey oo kale. Arrinkii sidaa u qaateen. Waxaan kusoo dhow kaga baxayaa Somaliland laguma aqoonsanin baryo. Somaliland waxaa lagu aqoonsaday istiraatiijiyadda ay ku taalo. Somaliland waxaa lagu aqoonsaday siyaasadda degan ee isticmaashay, ee nabadgelyada, ee dimuqraatiyadda, ee furfurka ah, ee friendshipka ah, ee aan wax cuqdada qabin, ee cid kasta kula saaxiibi kara dadnimadooda iyo damiirkooda. Somaliland waxay u muuqataa maanta ee laydh ka ifay Geeska Afrika ama Africa ka soo ifay. Maanta inta ogaatay Somaliland adduunkii cidaan qorayni ma jirto. Somaliland waxaa lagu aqoonsaday istaraatiijiyada hore waan u sheegay, istaraatiijiyadda Ilaahay siiyey iyo waddada ay qaadeen, waddada ay qaadeen oo ah wadda nabadgelyo. Way dhacayaan accident, laakiin siday u soo afjaraan wax kasta oo dhaca, siday u soo afjaraan xidhiidhada dibadda, siday ula leeyihiin dadkooda, siduu isu haysto ee uu meel u wada jeedo. Nin siyaasiya iyo kursiga iyo waxaas waa local iyo xisbiyay u samaysteenba iyo dimuqraatiyad inay kursiga ku loolamaan. Siday adduunyada u soo baxaan marka xisbiyadooda ayaa adduunka ka yaabisay. Qoraalada adduunka uu qoro waxaa ka mid ah markay ololeynayaan adduunka wax sidan u ololeeya ma ku aragteen hore? Xisbiyadooda sida loogu soo baxayo, dharka la qaadanayo iyo nabadgelyada iyo habka ay u wada hadlayaan bay adduunka horta ka heleen marka ugu horreysaba, oo ay yidhaahdeen rag waaweyn oo siyaasiyiin oo Maraykan iyo Ingiriis ka jooga in lagaga daydaabaa wanaagsan dadku markay ololeynayaan ee doorashooyinka ku jiraan. Somaliland hore maynu u arag dad sidan oo kale u ololeysta, dhararka kala duwan intay soo qaataan, waddooyinka qolaba maalin loo xidho oo ay meel ka wada khudbadayn. Waa waxyaalaha adduunka soo jiitay bay ka mid tahay. Taasina waa qodob kale oo aan Somaliland maanta ahayn mid baryo ka bariday Israel, laakiin interestkeeda sigaretka ku jiray. Musaad baa ka hadlayay, wuu la fadhiyey Musaad, wuu la fadhiyey markii uu hadlayey ra'iisul wasaaruhu. Yacni Soomaaliya maxay u ogaan weyday? Soomaaliya saddex goor oo Maraykan diyaaradaheedu yimaadeen iyo cidda saarayd ma ogaan karaysay? Soomaaliya Beledweyne iyo Ximaade baanay ka war haynin because of dadkii cilmigeeda lahaa, caqligeeda lahaa ma loo dhiibo, ma joogaan. Balorda nabad sugidda eega dadka haysta, dad ogaan kara oo la level noqon kara tii uu dhisay Daahir Riyaale, nabad sugidii uu dhisay baag abka ah ee Somaliland joogta ee cilmigeedii le. Bal Muqdisho eega nabad sugiddeeda waxay tahay. Waa inama yar yaroo lasoo ururiyey oo qabiil lagu qoray. Bal ninka haysta eega iyo cilmiga uu leeyahay. Marka horta taasna waa waxa aydan u odhanin maxay Soomaaliya u ogaan. Ma ogaan kartaa? Isku cilmi ma yihiin? Isku ceel ma ka dhaansadaan Somaliland iyo Daahir Riyaale? Muqdisho ka dhaansan jiray oo ay nabad sugiddiisu joogtay. Ilaahay baa igu og. Soomaaliya ayuu nabad sugidda u diray Daahir Riyaale markuu joogay. Maanta back upka waxa fadhiya raggii raanta lahaa ee uu Daahir Riyaale dhisay, nabad sugidda professionkii Soomaaliya ayaa halkan fadhiya. Inamadeeda Xamar jooga ma la dhiil garayn karaan oo ma la leebel yihiin? Taana waxaan idinku qancinayaa, ha isku kumbeer garaynina ee realitygii runta aynu nimaado. Waxaan ku gebagabeynayaa, waa reer Soomaaliya, cadku tegiyo marabku iyo idin dhaafin. Somaliland haddaan xitaa la aqoonsanin, miyaydaan aaminsanayn oo ogeyn inaanay dib u soo noqonaynin? Taas horta marka hore ma ogeydeen? Iska daa maanta oo kaadhkii aqoonsiga ay heleen kana heleen dowladihii dowladaha adduunka muftaaxa u ahaa siyaasadda adduunka hogaaminayey ee laga casaaciidaysanayey, gaalka laga casaaciidaysanayey ee holiga ahayd, oo maanta ay kiigeedii heleen, ma u malaynaysaan inay? Marka waxaan odhan lahaa, war sharaftu waxay ku jirtaa, sharaftu waxay idinku jirtaa haddii sharafiba jirto, maraqa ha seegina.
Puntland iyo Jubbaland ha seegina ee ka tashada. Waan idinku dheereeyay, raalli hada, waan idinku soo celiyey. Aad baad umahadsantahay Midnimo iyo Cali Samatar.
Sultan, one minute haddaa ii ogolaatid.
Haye Maxamedow, ku soco. Ninkaa dhulku baasha wallah. Xasan Cabdi Caylaash, waa ku salaamay, waa cibaadaysataniyo. Haye Maxamedow.
Waa mahadsantihiin.
Wareedhayo waxaan Islahaa Midnimo iyo Cali Samatar iyo Maxaa Wardi waxaan islahaa waa kuu yeerayaane, cabaar baan fadhiyey.
Madashu waa salaam. Hal daqiiqo waaba ku siinaya, hal daqiiqo.
Adaa ku xig.
Hal daqiiqaan ba kusoo kooya.
Adaa ku xig.
Anu waxba saasa dhihi mayo. Qolo walba oo 30 sano ka hor markii Somaliland iyo Puntland iska ag dhismeen, Somaliland siyaasiyiinteeda waxay ku talagaleen maalin inay masiirkooda iyo aayahooda ka taliyaan oo ay ka taliyaan siyaasiyiinta reer Somaliland iyo ciddii markaa joogtay. Ma la maqlayaa horta?
Ha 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 ha, sii daa.
Puntland ha siyaasiyiinta reer Puntland waxay shaqo ka dhigteen inay dabada ka ursadaan qolada isbaarada u taallay Xamar oo ay la murmaan oo ay goofka Xamar tagaan, ee qolo walbana yoolkeediiba xaqiijisay. Marka taa laga soo tago, waxaa nasiib darro weyn ah Dad aan 40 sano
Meesha meesha hal mar ku celi. Meesha hal mar ku celi intaadan dhaafin. Hal mar ku celi halkaa, hal mar noogu celi.
Macnaha 30 sano ka hor markii la isku celceliyo taariikh isku dhow, Hargeysa iyo Garowe waxaa laga kala dhisay laba dowladood markii jamhuuriyaddii Soomaalida ee hore 60kii sida shilkaa ku dhalatay markay burburdhay. Dadkii deegaanka intay isu yimaadeen bay qolo kasta nidaam bay dhisay xilliyo isu dhow. Hargeysa markaan le macnaha ayadaa u santar ama Burcaha lagu dhisay ama Boorama ha la geeye. Go'aanku wuxuu noqday inay dhisaan dowladnimo ayagu aayaheeda iyo masiirkeeda ay ka taliyaan, intay doontaa qaatay yoolka inay xaqiijiyaan maalin un intay doontaa qaadato. Siyaasiyiinta reer Puntlandna maalmo ayaamo ku xigay waxaa dowlad laga dhisay Garoowe oo gorgortankiiyo kale lagu dhisay xilli badan jiitamaysay. Waxay yool ka dhigteen Xamartay kasoo yaaceen laga soo saaray inay waxay hayaan intay u geeyaan ay dhahaan hooya noo cuno oo ay dabada ka ursadaan qola ayadiiba teeda u noolaan weyday oo ay la murmaan. Marka cid kasta wixii ay xaqiijisay, wixii ay doontay way xaqiijisay. Puntlandna siyaasiyiinteeda weli waxay la murmayaan Fiqi, Muuse Suudi Yalaxow, Xasan Sheikh, Sheekh Shariif, Farmaajo oo beebayaal ATMIS leedahay lagu ilaaliyo. Marka qolo kasta yoolkeeda way xaqiijisay. Laakiin halkan waxaan rabaa halka fariin aan ka diray waxa weeye arrintaas in wax laga qaato oo dadka Puntland inay yaqiinsadaan 30 sano waxay u ordayeen inay ahayd la murmidda Muuse Suudi Yalaxow, inay ahayd inay yoolkay dooneen, waxay dooneen inay waxa ay sooraan. Wuxuu yidhi naag ma nooga tagta? Haa. Nin ma nooga tagta miyis? Dee wataa iyada isbedeshay. Wixii aad tidhaahdeen waa doonna, wataa hadda meesha taalla. Intaa in loo geeyo weeye. Wixii muddada anigu aan ka hadlayan intaas ahayd. Puntland weli chance bay haysataa ay isku sixi karto. Waxa ugu xun oo ku dhici kara waa in masiirkeeda Banaadir laga maamulo oo ama Cosob la maamulo ama Abu Cubeyda maamulo ama Caldheere maamulo. Waxa ay u socdaan intaas weeye. Aad baan uga xumahay dadka naga taariikhda lahaa, halganka lahaa, magaca Puntland, magaca Soomaaliya cidna ma aqoon. Hal qarni ka badan buu qarnigii koowaad baa la hayaa isagoo qoran wax ku dhow. Taariikh buu leeyahay, dad badan soo jiray wey, maamul bay lahaayeen, history bay lahaayeen. Soomaalidu aan dowlada lahayn bay nidaam lahaayeen. Aad baan uga xumahay inay maaragtay maanta inay la murmayaan Fiqi meesha iyagu ay dowlad noqon lahaayeen. Ma garanayo dadka iyaga waxa ku dhacay, ma garanayo dadka iyaga waxa ku dhacay. Laakiin waxaan aaminsanahay in mar lasoo noqon doono oo jamhuuriyadda aanu iska garab dhisi doono. Taasaan u aaminsanahay. Waa mahadsantihiin.
Marka Maxamed oo hadda fariintaada macnaha waxay ku socotay Puntland, macnaha aniga hadda reer Puntland 150 qof Reer Puntland bay kula ekaadeen.
100%. 100%.
Waxaan bas
Maya, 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 caadiyan ma aha not reer Puntland. Waxaa laga yaabaa maanta ay u kaa horeyso weliga anuu 30 2 10kii sano u dambeysay saasaan qabay. Haddaan soo gaabiyo mashruuca Soomaaliya oo laga hadlay waa fashil.
Ra'yigiisuu dhiibtay, ra'yigiisuu dhiibtay mar
Haa, ma ahan macnaha ee kama hadlayay meeshan. Haa, yani saasaan uga hadlayay mashruucan.
Midnimo iyo suldaanka iyo
Haa, yani ra'yigayga saas weeye, inteedii baana.
Sayidow, don't cross the line adiga Sayidow. Dee hal anaa ku siinayaan ku yiri moogtaa Sayidow, waa degdegaysaa. Maya, ninkan wuu dardaarmay dee, ninkan Puntland buu la dardaarmay.
Puntland uu la dardaarmay, wuxuu yidhi Muuse Suudi iyaa la murmaysaan waqtigaas.